اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabu man haadaakani baabu man nin baabkii weeye nadara ku nadaray an yamshiya ila alkacbati, kacbada inuu socdo. Baabka waxaa laga hadlayaa wixii ku soo arooray ruuxii ku nadara kacbada inuu u lugeeyo. Wa bisanadi lmutasili ila alimaami Muslim bni Alxajaaji fi saxiixi qaala wuxuu yihi: xadatanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala akhbarana Yaziid bnu Zuraycin baa noo warramay buu yihi Albasri, can Xumaydin uu ka warramay, huwa tawiil, can Haabitin can Anasin radia allahu canhu xaa. Waxadathana bnu Abi Cumara walafdu lahu isagu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Marwaan bnu Mucaawiyata Alfazaariyu qaala xadatanaa Xumaydun qaala xadathanii Haabitun can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulku ra'aa wuxuu arkay shaykhan oday oo yuhaadaa la waldaafin bayna ibnayhi, labadiisa wiil dhexdooda, macnaha waa kolkii labada garab lagaga jiray la wado. Faqaala wuxuu yihi: maa baalu haada, kan shacnigiisu muxuu yahay buu rasuulku yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen: nadara, wuxuu ku nadaray an yamshiya, inuu socdo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay can tacdiibi hada, midkan cadaabidiisa, nafsahu, naftiisa uu cadaabay, laganiyun, mid ka kaaftoon wey. Wa amarahu, rasuulku wuxuu amray an yarkaba, inuu koro gaadiidkiisa ha iska fuulo, midkan cadaabkiisa ilaahay uu ka kaaftoon yahay. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin qaaluu waxay yidhahdeen: xadatanaa Ismaaciilu wahuwa bnu Jacfarin can Camrin wahuwa bnu Abi Camrin weeyaane, can Cabdiraxmaan Alacraji buu ka wariyey, can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu adraka shaykhan, oday buu haleelo soo gaadhay, yamshii socda, bayna bnayhi, labadiisa wiil dhexdood, yatawakau calayhimaa, xaaluu labadooda cuskaday oo uu cuskanaya markuu socdo. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa sha'nu haada, midkan sha'nigiisu waa maxa? Qaala waxay yidhahdeen ibnaahu, labadiisii wiil: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahay oo kaana calayhi nadrun, korkiisa nadar baa ah uu ku nadray inuu lugeeyo kacbada u lugeeyo. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: irkab, fuul, ayuha shaykhu, odayganow, fa ina Allaha haniyun canka, ilaahay adigu kaa kaaftoon yahay, iyo wa can nadrika, nadarkaaga, adiga nadarkaaga ilaahay uu ka kaaftoon yahay. Walafdu liqutaybata iyo wabni Xujrin, labadaasu u sugnaaday. Wabi qaala xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadatanaa Cabdulcaziiz yacni Daraawardiya can Camr bni Abi Camrin bihada lisnaadi milah. Wabi qaala xadatanaa Zakariya bnu Yaxya bni Saalixin Ilmisriyu qaala wuxuu yihi: xadatanaa Mufadal yacni bna Fadaalat qaala wuxuu yihi: xadaanii Cabdullahi bnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cayaash wey, Cabaas ma Cabaas hadduu qoro, can Yaziid bni Abi Xabiibin buu ka wariyey, can Abilkhayr waa Marthadkiya, can Cuqbata bni Caamirin annahu Cuqba qaala wuxuu yihi: nadarad ukhtii, walaashay baa ku nadartay, an tamshiya ilaa beytillaah, kacbada ilaah inay u socoto, xaafiyatan xaalay tahay mid lugayn oo kabala. Fa amaratnii, waxay amartay, an astaftiya lahaa, inaan u soo weydiiyo rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Fastaftaytuhu, rasuulkaan fatwo uga soo dalbay. Faqaala wuxuu ihi: litamshaha socoto, waltarkab, ha fuusho, hadday keli weydo socodka gaadiidkeeda ha iska fuusho. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaqi qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Saciid bnu Abi Ayuuba ana Yaziid bna Abi Xabiibin baa akhbarahu u warramay ana Abalkhayr ayaa xadatahu, Yaziidna u sheekeey, can Cuqbata bni Caamirin buu uga warramay Aljuhaniyi annahu Cuqba qaala wuxuu yihi: nadarad ukhtii, walaashay baa ku nadartay. Fadakara, wuxuu sheegay, waa Saciid bnu Abi Ayuub, bimithli xadiidi Mufadalin, Mufadal bnu Fadaala xadiidkiisii oo kale ayuu sheegay. Walam yadkur fiihi, dhexdiisa, fi lxadiidi muuna ku sheegin xaafiyatan xaalay tahay iyadoo kabala muuna ku darin. Wazaada, wuxuuse kordhiyey: wa kaana Abulkhayra, Abulkhayra wuxuu ahaa, laa yufaariqu Cuqbata, Cuqba midaan faaruqin, xerowgiisiiba ayo muuna Cuqba ka dhammaan jirin Abulkhayr. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim wabna Abi Khalafin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Rawx bnu Cubaadata qaala xadaana bnu Jurayjin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Yaxya bnu Ayuub yaa ii warramay, waa makaafirigii kol hadduu meesha waa kaafiqigii kol hadduu halkaa gal, ana Yaziid bna Abi Xabiibin ba akhbarahu u warramay bihada lisnaadi mithla xadiidi Cabdirazaaqi oo kale. Baabu kafaarati nadri, nadarka kafaaradiisa uu baabi, ruuxu markuu nadre nadarkiisa uu ka kafaara gudan. Wabi qaala xadaanii Haaruun bnu Saciidin Ilayliyi wa Yunus bnu Cabdilacla wa Axmed bnu Ciisa qaala Yunus wuxuu yihi: akhbaranaa, wa qaala alaakharaani, labada kale waxay yidhahdeen: xadathana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camru bnu Alxaarisi can Kacbi bni Calqamata buu ka wariyey, can Cabdiraxmaan bni Shumaasata can Abilkhayri can Cuqbata bni Caamirin can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam.
Qaala rasuulku wuxuu yidhi: kafaaratu nadri, nadarka kafaaradiisu, kafaaratulyamiini, kafaaratulyamiinka wixii lagaga kafaaran jiray khasladihii suuratu maa-ida aakhirkeeda ku sugnaa unbaa nadarkana lagaga kafaaro gutaa. Kitaabul aymaan, dhaaraha kitaabkoodii wey. Baabu nahyi, nahyibuu baab yahay, canilxalifi, dhaar la nahiyey, bikayriillaahi, alla keyrkii lagu dhaarta, tacaala sarreey. Baabka koowaad waxaa weeye nahyiga uu rasuulku nahiyee la reebay Ilaahay keyrkii in lagu dhaarto, oo waxaan Ilaahay magaciisa iyo sifadiisa ahayn in lagu dhaarto oo la nahiyey. Wa bihi qaala xadaanii Abu Daahiri Axmed bnu Camr bni Sarxin qaala wuxuu yihi: xadaana ibnu Wahbin can Yunusa ayuu ka wariyey xaawa xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Saalim bni Cabdillaahi can abiih qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: samictu Cumara bna Alkhadaab, Cumar oo aabbahay aan maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo le: qaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha caza wajalla, Rabbi subxaanahu wa tacaala, yanhaakum, wuxuu idinka nahyinayaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaalkii. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka nahyin buu rasuulku yidhi aabbayaalka inaad ku dhaarataan markaad dhaaranaysaan. Qaala Cumar, Cumar bnu Lkhadaab wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, maa xalaftu, maanan ku dhaaranin, bihaa, aabbayaalkay, mundu samictu, intaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yanhaa, isagoo nahaa, isagoo reebay, canha, dhaarta aabbayaalka lagu dhaarta, daakiran, anigoo xusuusan, iyo wala aahiran, daakiran xaalaan nahay, wala aahiran, xaalana mid xikaayoon midna. Macnaha anigu qasadaan u qasdayna maanan ku dhaaranin, xikaayo keyrkii aan ka xikaayoonna maanan kula imanin buuri dhaar aabbayaalkay aan ku dhaarto. Wabi qaala xadaanii Cabdulmalik bni Shucayb bni Leyth qaala wuxuu yihi: xadaanii abi can jaddi, awowgey buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin xaa waxadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Isxaaq bnu Ibraahima wa Cabdu bnu Xumaydin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmaru, kilaahumaa, labadooduba, can Zuhriyi bay ka wariyeen, bihada lisnaadi milahu, xadiidkii uu ka wariyey Yunus bnu Yaziid Alayli oo kale, oo Yunus baa markii hore Ibnu Shihaab ka qaadayay. Hayra ana fii xadiidi Cuqaylin, laakiin xadiidka Cuqayl waxaa ku sugan: maa xalaftu biha, aabbayaalkay maana ku dhaaranin, mundu samictu rasuulallahi, intaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yanhaa canha, rasuulkoo nahyinaya aabbayaalka in lagu dhaarto, walaa takalamtu biha, maanana ku hadlin oo abi baan ku dhaartay ma dhihin. Walam yaqul, muuna odhan Cuqayl riwaayadiisa, daakiran walaa aakhiran muuna ku darin, anoo xusuusanaya, anoo xikaayan, muuna lafdigaa ku darin wey. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamrun inaaqidu wazuhayr bnu Xarbin qaaluu waxay yidhahdeen: xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriyi can Saalimin can abiih qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar: samica nabiyu sala allahu calayhi wasalam Cumara, nabigu Cumar buu maqlay, wahuwa yaxlifu, isagoo ku dhaaran, biabihi, aabihi, bimithli riwaayati Yuunusa wa Macmarin. Marka sababkii keenay rasuulku nahyigan ee ku keenay, Cumar oo aabihii ku dhaaran buu arkay wey. Riwaayada saa u caddaysay waa midda Sufyaan bnu Cuyeyne Zuhri uu ka warinay. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Leythun xa waxadaana Maxamed bnu Rumxin walafdu lahu qaala akhbarana Leythu can Naaficin can Cabdillaahi can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku adraka Cumara bna Alkhadaab, Cumar bnu Lkhadaab buu haleelay oo gaaray, fii rakbin, jameecaad dhexdii isagoo ku sugan, walxaal Cumaru, Cumara, yaxlifu biabiihi, aabihii uu ku dhaaran, Cumaro aabihii ku dhaaran. Fanaadaahum, waxaa u dhawaaqay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa wa ina Allaha, Ilaahay, caza wajal, rasuulku sidaanu ku dhawaaqay, alla casiiz noqoy, yanhaakum, wuxuu idinka reebaya, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaalka inaad ku dhaarataan. Faman kaana xaalifan, ninkii dhaaranaya, falyaxlif billaahi, Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmud, ama ha aamuso, ama magaca Ilahay ha ku dhaarto. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaana abi xa waxadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Yaxya wahuwa Alqataan can Cubaydillaahi ayuu ka wariyey Qataan xa waxadaana Bishr bnu Hilaalin qaala xadaana Cabdulwaarith qaala xadaana Ayuub waa Sakhtiyaanigii xa waxadaana Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Saamata can Ilwaliid bni Kathiirin xa waxadaana, waxaa noo sheekeeyey Ibnu Abi Cumar qaala xadaana Sufyaanu can Ismaaciil bni Umayatu ka wariyey xa waxadaana, waxaa noo sheekeeyey Ibnu Raaficin qaala xadaana ibnu Abi Fudaykin qaala xadaana Daxaaku wabnu Abi Diibin xa waxadaana, waxaa noo sheekeeyey Isxaaq bnu Ibraahima wabnu Raaficin can Cabdirazaaq uu ka wariyey can Ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdulkariim. Kullu haaulaa, kuwa dhammaantood, can Naaficin, raggaada sidaa dhowr mutaabiciinta. Waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Numayr waa ninka la yidhaahdo, waxaa tidhaahdaa Cubaydullaahi Alcumari dhe, waa Waliid bnu Kathiir, Ismaaciil ibnu Umaya, waa ninka la yidhaahdo Cabdikariim, Cabdilkariim wey. Raggaasoo dhan iyo Daxaaq ibnu, waxaa ka mid ah Daxaaq Iyo Ibnu Abi Diib iyaguna way ku jiraan, Daxaaq Ibnu Abi Diib, raggaasoo dhan waxay ka wariyeen can Naaficin. Kullu haaulaai can Naaficin can Ibni Cumara bimili hadihi lqisa. Qisadii hadda aan soo marayna, nabigu inuu soo gaadhay Cumar oo jameecad ku dhex suganoo aabihii ku dhaaray. Marka can nabiy sala Allahu calayh wasalam lafdigii hore kale ka wari. Kolkii hore Naafic baa Leyth ka qaadaya, raggaasaa ku raaca. Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuba wa Qutaybatu wabnu Xujrin. Qaala Yaxya bnu Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala alaakharaani, labada kale waxay yidhahdeen xadaanaa Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin ilmadani can Cabdillahi bni Dinaarin buu ka wariyey annahu Cabdullahi bnu Dinaar samica ibna Cumar maqlay, qaala isagoo yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaana xaalifan, ninkii dhaaranaya, falaa yaxlif, una dhaaran, ila billaah, alla mooye wax kale una ku dhaaran. Wa kaanat Qurayshun, Qurayshna waxay taxlifu biaabaa'iha, aabbayaalkeed mid ku dhaaran. Faqaala rasuulku wuxuu uhi laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaalkana ku dhaaranina buuri. Baabu man nin buu baab xalafa ku dhaartay bilaati waalcuza, Laata iyo Cuza ku dhaarta, falyaqul ha yidhahda laa ilaha ila Allah. Kafaara gud ha u noqotay ninkii Laata iyo Cuza ku dhaarta laa ilaaha ila Allah wax dhaho. Maxaa sidaa loo amray? Dee wuxuu qaatay suurat alasnaam, asnaamta suuradeedii weyneynteedii baa lafdiga ku dhex jira. Mar hadduu ku dhaartay, deedna laa ilaaha ila allahu waa inuu dhaho. Waxaa lamida oo yidhaahdeen asxaabu Shaafici, hadduu ruuxu yidhaahdo haddaan sidaa filo yahuudi baan ahay ama nasraani baan ahay ama nabiga beri baan ka ahay, waxyaalahaasoo dhan dhaartiisu weliba maba guntamaysay yidhaahdeen. Ee inuu Ilaahay inuu towbad keeno, istikfaar la yimaado weeyaan. Madhabka Imaam Shaafici, Imaam Maalik iyo jamaahiir culamaai saasay qabaan, laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay kafaara waajib ku ah ruuxii sidaasoo kale ku dhaarta, kafaara waajib ku noqonaysa buui. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir qaala xadaana bnu Wahbin can Yuunus ayuu ka wariyey xaa waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala wuxuu yidhi akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yuunusu can Ibni Shihaabin buu ka wariyey akhbaranii waxaa ii warramay yidhi Ibnu Shihaab Xumayd bnu Cabdiraxmaan ibni Cawfin ana Abaa Hurayrata ayaa qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi man xalafa, ninkii dhaarta, minkum xaalu idinkayna ka mid yahay, oo faqaala yidhahda fii xalifihi, dhaartiisa, bilaati baan ku dhaartay yidhaahda, falyaqul hadhaho laa ilaaha ila Allah. Waman qaala lisaaxibihi, saaxibkiisa ninkii u dhaha tacaala kaale uqaamirka waan kula qabaartamay oo turub baan kula ciyaari, falyatasadaq, ha sadaqaysto. Waa qamaarka, wax kasta oo xoola xaaraama lagu kala qaato weeye. Ninkii dhahan kula ciyaari kaale, ha sadaqaysta weeyaan. Marka sadaqada waxaa loo amray buu leeyahay Imaamu Nawawi takfiiran likhadi'atihi fii kalaamihi bi hadihi almacsiya, khadiicada uu ku gafay hadalkaa macsiyada uu ku hadlee kaale waan kula qabaartami uu yidhi, yay kafaara gud uga noqon sadaqadu. Wabi qaala xadaanii Suwayd bnu Saciidin qaala xadaana Alwaliid bnu Muslimin can Ilawsaaciyi buu ka wariyey xaa waxadaana Isxaaq bnu Ibraahima wacabd bnu Xumaydin qaala waxay yidhahdeen xadaana Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmaru, kilaahumaa labadooduba waa Macmar iyo Awsaaci, can Zuhriy bay bihada lisnaadi kaga wariyeen. Wa xadiidu Macmarin, Macmar xadiidkiisu milu xadiidi Yuunusa, Yuunus kii hore xadiidkiisiibuu la mid yahay ee man xalafa minkum faqaala fii xalifi billah, ilaa xadiidkii Yuunus buu ahaa. Hayra anahu laakiin qaala wuxuu yihi Macmar falyatasadaq bishayin, shay ha sadaqaysto. Koltay riwaayadii hore Yuunus falyatasadaq uu lahay. Wa fii xadiidi Lawsaaciyina waxaa ku sugan man xalafa billaati waalcuza, labadoodaba ku garamaray. Maxaa yeelay ninkii la yidhahda Macmar iyo Yunus man xalafa billaati keliya ay ahayd, faqaala fii xalifi billaati bay ahayd, laakiin riwaayada Awsaaci man xalafa billaati waalcuza. Qaala Abulxasani wuxuu yihi, Abulxuseyni wuxuu yihi, Abulxuseyn Muslim ibn Alxajaaj saaxibu lkitaab wey, wuxuu yihi musanifku haada alxarfu, xarafkan, yacni wuxuu ujeedaa qowlahu hadalkiisa tacaala uqaamirka, hadalka uu yihi tacaala kaale uqaamirka waan kula turbe waan kula qamaartami, falyatasadaq ha sadaqaysta, hadalkaa laa yarwiihi muna warini axadun axadu hayru Zuhriyi, Zuhri keyrkii, axad aan Zuhri ahayn oo Xumayd bnu Cabdiraxmaan ka qaaday ma jiro hadalka. Qaala wuxuu yihi Imaamu Muslim weli Zuhriyi, Zuhri waxaa u sugnaaday naxwun min 90 xadiidan, 90 xadiid wax u dhow oo yarwiihi uu wariyey can nabiyina sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey, laa yushaarikuu fiihi uuna la wadaagsanin axadun axad, biasaaniida ayuuna kaga wariyey jiyaadin oo wanaagsan. Hadda lafdigan waa lafdi yacnaha xadiid marfuuco rasuulka loo kor yeelay, keligii baana weri. Waxaa jira ilaa 90 xadiid alfaad ku jirta oo nabiga loo kor yeelay oo waxaan isaga ahayn oo dariiqa oo kale aan lagu warinin baa jirta. Marka xifdigiisa iyo itqaankiisa halkaa laga gara, waana ziyaadatu hiqa maqbuula wey, waa nin hiqa, ziyaadaadka waa la aqbalaya, dihnigiisa iyo awoodiisa iyo cilmigiisa Zuhri bay tusinaysaa arrintaas. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdulacla can Hishaamin buu ka wariyey can Ilxasani can Cabdiraxmaan bni Samurat qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam Laa taxlifuu, ha ku dhaaranina, bidawaaqi, asnaamta, iyo walaa biaabaa'ikum, aabbayaalkii midna iyo asnaamta ha ku dhaaranin. Baabu nadbi man, nin sunnayntiibuu baab yahay, xalafa dhaartay yamiinan dhaar oo fara'a oo arkay hayrahaa kayrkeed khayran minhaa, taa uu ku dhaartay inay ka khayr badan tahay, sunnaynta loo sunneeyey an yaatiya inuu la yimaado alladii kii huwa isaga khayrun khayrka badnaa, wa yukafira can yamiini, dhaartiina uu ka kafaaro guto. Ruuxii ku dhaarta shay ee waxa wax ka khayr badan oo arka, dhaartiisii intuu ka kafaaro guto, intuu la yimaado wixii wax ka khayr badan buu dhaartii ka kafaaro gudanaya. Wabihi qaala xadathana Khalaf bnu Hishaam waqutaybatu bnu Saciidin wayaxya bnu Xabiibin Alxaarisiy, walafdu likhalafin buu u sugnaaday. Qaaluu, waxay yidhahdeen, xadathana Xamaad bnu Zaydin can Khaylaan bni Jariir bnu ka wariyey can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u tegay, fii rahbin min alashcariyiina, jamaacaad ashcariyiinta ka mid ah, ilaan isaga ashcariyiinta ka mid ah, koox kale iyo aniga Abu Muusa nabiga u tagnay, nastaxmiluhu, xaaladaan xambaarid ka dalbayn inuu gaadiid aan fulana siiyo. Waa ghaswatu Tabuuka. Rasuulkaan u tagnaa, nabigu gaadiidna siiya. Faqaala wuxuu uhi: wallaahi laa axmilukum, idan ma xambaarayo, wamaa cindii, agtaydana ma axmilukum caleyhi, waxaan idinku xambaaro. Rasuulkaa dhaartay, wallaahi baan idin xambaarayna, waxaan idinku xambaarana ma hayo oo gaadiid. Qaala Abuu Muusa wuxuu ihi: falabithnaa, waa nagay, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, muddaan joognay. Uma utiya biibilin, nabiga geel baa loola yimid iyo awr. Fa amara lanaa, wuxuu noo amray, bialaai dawdin, saddex halaad, bialaai dawdin, saddex halaad oo guri duraa, kursa cadcad, dhowr halaad oo kursa waaweyn oo kursa cadcad buu rasuulku noo amray. Hadaayna wuxuu ku dhaartay: wallahi baana geel idan saarayna, maba haye. Falama dalaqnaa, markaan tagnay, qulnaa, waxaan nidhi, kolkaanu tagnaybaa waxaan nidhi buuri, aw qaala bacdunaa, ama barhkanaa u yidhi, libacdin, barhka kale, laa yubaariku llaahu lana, laa yubaariku llaahu lana, Ilaahay inoo barakayn maayo, halahanaan fuulla Ilaahay inooma barakayn. Maxaa yeelay ataynaa rasuulallahi baan u tagnay sala allahu calayhi wasalam, nastaxlifu, inagoo xambaarid ka dalbayna. Faxalafa, wuxuu ku dhaartay allaa yaxmilanaa, inuuna ina xambaarayni. Uma xamalanaa, wuu ina xambaaray. Dee waka Ilaahay inoo barakayn maayo, rasuulkan dhaartiisii dhaafinay. Fa atowhu, way u tageenoo, fa akhbaruuhu, way u warrameen. Faqaala wuxuu uhi: maa ana, anigu, xamaltukum, maana idan xambaarine, walaakin Allaha, Ilaah baa xamalakum, idan xambaaray. Maanaa gaadiidka keenay, Ilaah baa idan xambaaray. Taa kaba taga. Wa ini anigu wallaahi baan ku dhaartay, insha Allahu, Ilaahay hadduu doono, la axlifu, kuba dhaaran maayo, calaa yamiin ay calaa maxluufin caleyhi, wax lagu dhaartay wey, uma ara, aan arko kolkaa, khayran minhaa, mid ka khayr badan, ilaa kafartu, waan ka kafaara gudan, can yamiini, dhaartayda, wa ataytu, waxaan la iman, alladii kii huwa isagu khayru. Anu shay ku dhaaran maayo wax ka khayr badan arki maayo, intaan dhaartaydii ka kafaara guto maa wixii khayrka badnaa la iman buui. Marka dhaar baa iga tiilo inaad intaad la istaagto, dhaar baa meel iga tiilo, waxa ku dhaqaaqi maayo, waxa khayrka badan ku dhaqaaq. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bnu Baraadin Alashcariyu wa Muxamed bnu Alcalaa Alhamdaaniy, wataqaarabaa, way isu dhow yihiin, fi lafdi, xagga lafdiga. Qaala waxay yidhahdeen: xadathana Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa qaala Abu Muusa wuxuu yihi: arsalanii asxaabi, asxaabtaydii baa ii diray, ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, as'aluhu, xaal aan u weydin, lahum, iyaga, alxumlaana, xambaarid. Rasuulka ii direenoo waxay dhaheen gaadiid uu nagu xambaaray soo weydiin. Id hum, waaba iyaga oo, id waqtigii wey, hum iyagu, macahu, rasuulka maciisa ay ahaayeen, fii jayshi alcusrati, wahiya jaysh alcusruhuna ghaswatu Tabuuka wey. Waqtigii rasuulka aan la soconay, la jireen ghaswadii ghaswatu Tabuuka, yay dheheen gaadiid ma weydi. Faqultu, waxaan ihi: yaa nabiy Allah, ina asxaabi, asxaabtaydu, arsaluuni ilayka, way ii soo kaadireen, litaxmilahum, inaad xambaarto. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: wallahi laa axmilukum calaa shay, wallahi baana waxba ku xambaaraynin. Wa waafaqtu, rasuulka waan waafaqay, yidhi Abu Muusa, wahuwa khadbaano, isagoo cadhaysan, walaa ashcuru, mana garanayo wax ka cadheeyey. Rasuulku cadhaysan baan yaan u tego, markaa u yidhi: wallahi laa axmilukum calaa shay. Farajactu, waan noqday, xasiinan, xaalanay mid murugsan oon la murgay, min manci rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka diidadiisii gaadiidka ii diiday, iyo wa min makhaafati an yakuuna, inuu yahay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku inuu yahay ka cabsideed, qad wajada, mid cadhooday, fii nafsihi, naftiisa, calaya, korkayga, inuu ana ii cadhoodayna waan ka baqay. Farajactu ilaa asxaabi, asxaabtayda baan ku noqday. Fa akhbartuhum, waxaan uga warramay, alladii kii qaala rasuulullahi uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falam albath, rasuulku muuna nagaanin, ilaa suwaycatan, saacad yarow mooyin, in yar unbaaban nageyn. Falam albath, maana nageyn, ilaa suwaycatan, saacad yarow mooyin. Id waqtigaa maan samictu Bilaalan, Bilaal maqlo, yunaadii, ku dhawaaqaya: ay Cabdallaahi bna Qaysin, Cabdullaahi waa Abu Muusa Alashcari magaciisii. Faajabtu, waan ajiibay oo faqaala wuxuu yidhi: ajib rasuulallahi, rasuulka Ilaahi ajiib, sala allahu calayhi wasalam, yadcuuka, wuu ku yeerayaa.
Falamaa ataytu rasuulallaahi, markaan u tegay, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yihi: khud, qaad, haadayni lqariinayni, labada rite ee xidhiidhsan, iyo wahaadayni lqariinayni, labadaa kale xidhiidhsan, iyo wahaadayni lqariinayni, labada. Yuriidu wuxuu u jeedaa lisitati abciratin, lix riti, lix geel ah oo ibtaacahuna rasuulku uu ka soo gaday xiinaidin waqtiga min Sacdin, Sacd uu ka soo gaday, lix riti oo labalaba isugu xidhiidhsan, warartaa kaxayso oo kacaya fuula. Fandalaqa bihinna, wuu la tegay Abuu Muuse. Fandaliq wuu waa amar, fandaliq, la tag buu rasuulku yidhi, bihinna awrta, ilaa asxaabika, asxaabtaada ula tag, oo faqul, waxaad ku tidhaahdaa, in Allaha ilaah, aw qaala wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yacmilukum, wuxuu idinku xambaaray, calaa haaulaa'i, kuwa ay, farkabuhunna, fuula, awrtaasaa laydin siriye, fuula ku dhe. Qaala Abuu Muusa wuxuu yihi: fandalaqtu ilaa asxaabi, asxaabtaydii baan tegay yidhi, bihinna, awrtii ayaan ula tegay. Faqultu, waxaan idhi, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, yaxmilukum calaa haaulaa, awrtan uu idinku xambaaray, walaakin wallaahi baan ku dhaartay, laa adacukum, idinka tegi maayo, xataa yandaliqa maci, ani macayga uu ka taga, bacdukum, barhkiin, ilaa man duula uu igala tago, samica, maqlay, maqaalata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalkiisa. Intaad ka moodaan inaan been idin sheeg, ilaan kolkii hore rasuulku wuxuu ku dhaartay waxba idan siin maayo. Abuu Muusana intuu soo noqday uu ku rasuulkii wuxuu ku dhaartay waxba inuuna awr idan siinin. Haddana isla kolkiiba lix riti baa loo keenay. Intaad imoodi lahaydeen been inaan sheegay, nin weyn baan ahay. Dad maqlayay rasuulku markuu dhaaranayay oo lahaa waxaan idinku xambaari ma jiro, dadkii dad idinkaydan kamidi kaalaya i raaco soo maqlay inuu rasuulku sidaa yidhi, raggii ila joogeen maqlay. Tuumada weligaa waa la yska dhowraa. Wuxuu yidhi: wallaahi laa adacukum, idanka tegi maayo, xataa yandaliqa macayga uu taga, bacdukum, barkiin, ilaa man duulla uu igala tago, samica, maqlay, maqaalata rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka hadalkiisa maqlay, xiina sa'altuhu, markaan idiin weydiiyey, lakum, idinka gaadiidkiisa, iyo wa mancahu, diidadiisii rasuulku uu diiday, fii awali maratin, maradii hore, uma icdaa'ahu, siintiisii, iyaayo anigu siiyey, bacda dalika, intaa dabade. Maxaa saa u leh? Laa tadunnu, ha u malaynina, annii anigu xadadtukum, inaan idiin sheegay, xadiidan xadiido lam yaqulhu, rasuulku una odhan. Faqaaluu, waxay u dhaheen, lii aniga, wallaahi inaka adigu cindanaa, agtanada, la musadaqun, war nin loo rumeeyaa too weynoo ammaano loo la yaqaanee, walanafcalanna, waan safalaynaa, maa axbabta, waxaad jeclaato waan ku raacaynaa. Fandalaqa Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu la tegay, binafarin minhum, koox ka miduu la tegay, xataa atow, intay uga tagaan, aladiina kuwii samicuu, maqlayay, qowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo wa mancahu, diidadiisiiba, iyaahum, iyaga u diiday dadkii maqlay, uma icdaa'ahum, siintoodiina ogaa, bacdu, intaa dabadeed uu siiyey raggii goobta joogay. Faxadauuhum, way u sheegeen, bimaa xadaa bihi Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu u sheegay, sawaa'an, isagoo sima, sidii un isagoo ah unbay qoladiina ka warrameen wey. Wabihi qaala xadaana Abu Rabiic Alcatakiyu qaala xadaana Xamaadu yacni bna Zaydin can Ayuba can Abi Qilaaba, Abi Qilaabuu ka wariyey Ayub, iyo wa can Ilqaasim bni Caasimin can Zahdamin Aljarmiy ayay ka wariyeen. Qaala Ayuubu wuxuu yidhi, Ayuub oo ka warinaya xadiidka Abi Qilaabiya Qaasim baa wuxuu yidhi: wa ana anigu lixadiidi Alqaasim, xadiidka Qaasim ibnu Caasim xadiidkiisa, axfadu minii, anigu ka xifdi badanahay buu lixadiidi Abi Qilaaba. Labada sheekhba xadiidka waan ka qaaday, Abi Qilaaba iyo Caasim, laakiin midka Qaasim baan sii xifdi badanahay. Qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan, waa Zahdam, qaala Zahdam wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn cinda Abi Muusa, Abi Muuse agtiis. Fadacaa bimaa'idatii, xeedhadiisii buu u yeeray, walxaal calayhaa, xeedhada, laxmu dajaajin, luki hilibkeedu ku sugan yahay. Taliya waagaa lukiga waa la cuni jiray. Fadakhala rajulun, nin baa soo galo, min Bani Taymillaah, nin reer Bani Taymillaah yaa noo soo galay, ninkaasoo axmaru, guduudano, shabiihu bilmawaali, addoommaha shabaha, nin noocaasa oo guduudan baa noo soo galay. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi: halumma, kaale. Ninkaa laftiisa isagu ahaadale, isaga Zahdamu ah, waar bal kaale. Fatarakaa, uu cagagaaleeyey, talaka, dib ayuu u istaagay. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yihi: halumma, kaale, fa ina anigu ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam, qad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ya'kulu minhu, waa rasuulka oo dajaajada cunayaan arkay, dibdib ha u cararin, hilibka ha ka cararin, kaale. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi, marka hilibku yardiidara bahasha, faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytuhu, bahashan lukida waan arkay, yaakulu, isagoo cunaya, shay-an shay oo faqadirtuhu, waan qurmaystay, waarniyo wax qashinoo iyadoo cuninaan arkayo, saasaan u nacay yidhi bahasha. Faxalaftu, waxaan ku dhaartay, allaa adcamahu, inaana cunin baan ku dhaartayba oo waan dhaartay. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: haluma, kaale, uxadiuka can dalika, arrintaadan kaaga sheekayn, dhaartan iyo waxaad sheegay ka dhaaratay hilibka, xadiis baan kaaga hayaa. Inii anigu ataytu rasuul Allahi baan u tegay sala allahu calayhi wasalam wa Abi Muusa Alashcari fii raxtin min alashcariyiina, koox ashcariyiinta kamid anuu la jira, nastaxmiluhu, xaaladan gaadiid iyo xambaarada ka dalbayn.
Faqaala wuxuu rasuulku: wallahi laa axmilukum, idinmama xambaaray, wamaa cindii, agtaydana ma axmilukum calayhi, waxaan idinku xambaar. Falabithnaa, waa nageen, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doon. Fa utiya rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa loola yimid binahbi ibilin, geel haniima ah loola yimid. Fadacaa binaa, rasuulku wuu noo yeeray. Fa amara lanaa, wuxuu noo amray bikhamsi dawdin, shan halaadoo guri duraa, kursa cadcad. Qaala wuxuu yidhi: falama dalaqnaa, markaan tagna, qaala bacdunaa libacdin, barkana barka kale wuxuu yidhi: aqfalnaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii waxaan halmaansiinay yemiinahu, dhaartiisii uu dhaartay inuuna ina xambaarayn. Deedna laa yubaaraku lanaa, laynoo barakayn maayo hadda gaadiidkan uu inas yeelan, horeybu uga dhaarto, waan halmaansiinay deedne. Farajacnaa ilayhi, rasuulkii baan u soo noqonna. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuul Allahi, inaa aataynaaka, annagu waan kuu nimi, nastacmiluka, annagoo xambaarid kaa dalb, wa innaka xalafta, adna waxaad ku dhaaratay allaa taxmilanaa, inaadan na xambaarayn, uma xamaltanaa, waadna xambaartay. Afa nasiita, miyaad halmaantay yaa rasuul Allah? Qaala rasuulku wuxuu yihi: innii wallaahi baan ku dhaartay, in shaa Allahu, Allah hadduu doono, la axlifu calaa yamiini, dhaar ku dhaaran maayo, fa araa gayraha khayran minha, kayrkeed inuu ka khayr badan yahay deedna u arki maayo, ilaa ataytu, waxaan la iman alladii huwa khayrun, kii khayrka badnaa, wataxalaltuhaa, iyadiina waan ka xalaaloobay, waan ka kafaaro gudan. Fandaliquu, taga, fa inamaa xamalakum Allahu caza wajal, Ilah baa idan xambaaray, kacaya taga buu rasuulku. Mar saasaa jirta, hilibkaaga iska cuno, ka kafaaro guda hilibka lugiyaad ka dhaarat. Wabihi qaala xadaana bnu Abi Cumar qaala xadaana Cabdulwahaabi Thaqafiyu can Ayuba can Abi Qilaabata walqaasimi Tamiimiy ayuu ka wariyey can Zahdamin Aljarmiy. Qaala Zahdam wuxuu yihi: kaana waxaa ah bayna hada alxayi, qabiilkan, min Jarmin, reer Jarmi ah inaanu ka dhashay, iyo wa bayna Alashcariyiina, qabiilka reer Ashcari Abu Muusa ka dhashay, labadaa qabiil wuddun, kalgacayl baa u dhexeeyey, iyo wa ikhaaun, walaaltinimo, laba reeroo isku xidhan baan ahaan jiray. Fa kunnaa, deedna waxaan ahayn cinda Abi Muusa Alashcariyi baan ahay, yaan la jiray. Faquriba ilayhi, rasuulka waxaa loo soo dhaweeye, faquriba ilayhi Abu Muusa Alashcari waxaa loo soo dhaweeyey dacaaman, cunto, fiihi dhexdiisa laxmu dajaajin uu ku sugan yahay. Fadakara, wuxuu sheegay naxwow. Marka waxaa weeye Cabdilwahaab Thaqafi baa Ayuub ka qaadaya hadda, markii horena waxaa ka qaadaysa Maxamed bnu Zayd, waa mutaabiciyo, waa ku raaca. Fadakara, waa sheegay baad leedahay Cabdilwahaab Thaqafi naxwahu, naxwi xadiidi Xamaadin can Ayuuba wey. Wabihi qaala xadaana Caliyu bnu Xujrin Sacdiyi wa Isxaaq bnu Ibraahima wabna Numayrin can Ismaaciil bni Culayata ayay ka wariyeen labaduba. Waxaa weeye rag saddex weeyaan, saddex waa Ismaaciil bnu Culaya ka wariyeen can Ayuba Sakhtiyaani can Ilqaasim Tamiimiy can Zahdamin Iljarmiy xa. Waxadaana bn Abi Cumara qaala xadaana Sufyaan can Ayuba can Abi Qilaabata can Zahdamin Iljarmi xa. Waxadaanii Abu Bakr bni Isxaaqa qaala wuxuu yihi: xadaana Cafaan bnu Muslimin qaala xadaana Wuhaybun qaala xadaana Ayuba can Abi Qilaabata walqaasimi can Zahdamin Iljarmiy qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn cinda Abi Muusa. Waqtasuu, raggaasi waxay ka qiseeyeen, waayo waa Ibnu Culaya oo waa ninkii la ohan jiray Sufyaano, Ibnu Cuyeyne Sufyaan ninkii la ohan jiray, waa ninkii la yidhaahdo Wuhaybo. Saddexdaa weyan, saddexdaas ayuu ka qaadaya sooma. Waqtasuu jamiican, waxay ka qiseeyeen alxadiida bidacnaa xadiidi Xamaad ibni Zayd, Xamaad ibni Zayd xadiidkiisii oo kale ayuuba laga wada qaaday raggan oo dhan hadda. Wabihi qaala xadaana Shaybaan bnu Faruuq qaala xadaana Sacqu, yacni bna Xasnin weeye sacqigaasi, qaala xadaana Madar bn Lwaraaq qaala wuxuu yihi: xadaana Zahdam bn Ljarm. Hadda Madarulwaraaq baa yaa Zahdamkii raggii hore ku raaca, Qaasimkii iyo Abiqilaabihii markii hore ka qaaday, kor bay mutaabacad u guurtay da hadda. Qaala Zahdam wuxuu yihi: dakhaltu calaa Abi Muusa baan u galay, walxaal huwa isagu yaakulu laxma dajaajin, luka hilibkeedu cunay. Wasaaqa Madarulwaraaq, wuxuu kaxeeyey alxadiida binaxwi xadiidihim, raggii hore xadiidkoodii oo kale. Wazaada fiihi, wuxuu ku kordhiyey. Qaala wuxuu yidhi: inii wallahi maa nasiituha, maana halmaamin buu rasuulku yidhi, laakiin saa iyo saasaan u samey. Wabihi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Jariir can Sulaymaan Taymiya can Burayr bni Nufayrin Alqaysiy can Zahdamin buu ka wariyey can Abi Muusa Alashcariy qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: ataynaa rasuul Allahi baanu nimid sala Allahu calayhi wasalam nastaxmilu, faqaala wuxuu yihi: maa cindii, agtayda ma axmilukum, waxaan idinku xambaare, wallahi laa axmilukum, idanma xambaaran. Uma bacata ilayna rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu noo soo bixiyey bialaaati dawdin, saddex halaad oo buqcay dura, kursa cadcad. Marka buqcigu waa cadiin iyo madow goobo goobo isku jiro nooca ayuu noo soo bixiyey. Faqulnaa, waxaan nidhi: innaa anagu ataynaa rasuulallahi baanu nimid sala Allahu calayhi wasalam nastaxmiluhu, annagoo ka gaadiid dalbayn oo naxambaarle. Faxalafa, wuxuu ku dhaartay allah yaxmilanaa, inuuna naxambaarin. Faataynaahu, waanu nimid, faahbarnaahu, waanu warramo. Faqaala wuxuu yihi: innii laa axlifu, rasuulku wuxuu yidhi: innii anigu la axlifu, kuma dhaaranayo calaa yamiinin, yamiin oo araad deedna aanu arkay hayraha, hayrkeed, khayran minha, inuu ka khayr badan yahay, ilaa ataytu, waxaan la iman aladii huwa khayrun, kii khayrka badnaa, yamiintiina waan ka kafaara gudan.
Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Lacla Taymiy qaala xadathana Muctamiru can abi qaala xadathana Abu Saliil can Zaadamin buu ka wariyey, waa duraybkii uun Abu Saliilkaas. Yuxadidu Zaadam wuxuu ka sheekeynaya can Abi Muusa qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan ahay mushaatan kuwa lugay, faataynaa nabiy Allahi baan u tagnay sala allahu calayhi wasalam nastaxmiluhu binaxwi xadiidi Jariirin oo kale. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Marwaan bnu Mucaawiyata Alfazaariyu qaala xadathana Yaziid bnu Kaysaan can Abi Xaazimin can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: actama rajulun, nin baa ku habeenaystay cinda nabiyi sala allahu calayh ku mugdiyeysto habeenkii ku raagay. Uma rajaca ilaa ahli, reerkiisiibuu usoo noqday, fawajada sibyata, ciyaalkii ayuu helay qad naamuu, iyagoo seexdoon cashaynin sidii loo sugay. Faataahu ahluhu, xaaskiisiibaa u keenay bidacaamihi, dacaamkiisiiba ula yimaadeen odaygii. Faxalafa, wuxuu ku dhaartay laa yaakulu, inuuna cunaynin min ajli sibyati, ciyaalkiisii seexday iyagoo gaajaysan daraaddeed, walle inaana wax cunayn. Wuxuu ku dhaartay inuuna cunaynin maadaama ciyaalkiisi iyagoo gaajaysan seexdeen. Uma badaa lahu, waxaa u daahirtay an yaakula, inuu cuno, faakala, wuu iska cunay. Ninkii dhaartay wallahi baana cunaynin, kolkii dambe wuu iska cunay. Fa ataa rasuul Allahi buu tegey sala allahu calayhi wasalam aroortii, fadakara dalika lahu, rasuulku warkaa u sheegay xalay dhaartiisii iyo wuxuu samey. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa calaa yamiinin, dhaar ninkii ku dhaarto, fa ra'aa gayraha, kayrkeedu arka, khayran minhaa, inuu ka khayr badan yahay, falyaatiha, la yimaado, walyukafir can yamiini, dhaartiisa haka kafaara. Wabihi qaala xadathanii Abu Daahir qaala xadathana Cabdullahi bni Wahb qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Malikun can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: man xalafa calaa yamiinin, ninkii ku dhaarto, fa ra'aa gayraha u arka, khayran minhaa, mid ka khayr badan inuu yahay, falyukafir can yamiini, dhaartiisa ka kafaara guto, walyafcal fal. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Ibnu Abi Uweysin qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdulcaziiz bn Lmutalib can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa calaa yamiinin, dhaar ninkii ku dhaartay, maxluuf calayhi baa loo jeedaa, fa ra'aa u arkay gayraha khayran minhaa, mid ka khayr badan inuu yahay, falyaatiha la yimaada aladii huwa khayrun, kii khayrka badnaa, walyukafir can yamiinihi, dhaartiisa ha ka kafaara gud. Wabihi qaala xadathanii Alqaasim bnu Zakariya qaala xadathana Khaalid bnu Makhladin qaala xadathana Sulaymaan yacni bna Bilaalin qaala xadathanii Suhaybun fi hada lisnaadi bimacnaa xadiidi Maalikin, Maalik xadiidkiisii oo kalu wariyey weeyaan. Falyukafir yamiinahu, dhaartiisa ha ka kafaara guto, oo walyafcal, ha falo, alladii huwa khayrun, kii khayrka badnaa. Marka Sulaymaan bnu Bilaal yaa Suhayl ka qaaday xadiidkii horena, de Imaam Maalikkiisii Suhayl uu ka qaadayo. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Jariirun can Cabdilcaziizi yacni bna Rufaycin can Tamiim bni Darafat qaala wuxuu yihi: jaa saa'ilun, nin su'aaltamayaa u yimid ilaa Cadiy bni Xaatim, faqaala wuxuu yihi, fasa'alahu, wuxuu weydiistay nafaqatan, nafaqa iyo wuxuu siisto. Waxaa looga jeedaa wuxuu siiyo fii thamani khaadimin, nin khaadim a lacagtii, waa nafaqo oo yacnaha uu ku bixiyo fii thamani khaadimin, nin warniyo addoon aan khidmaysta lacagtii isi, saas ugu yimid. Aw amase fii bacdi thamani khaadimin, mid aan adeegsada lacagtii barkeed isi. Faqaala wuxuu uhi: laysa cindii, agtayda maa ucdiika, waxaan ku siiyo, ilaa dircii, diracayga mooyeen, iyo wamikfari, koofiya direedayda mooyeen, wax kale ma haya, labadaa baan hayaa. Laakiin fa aktubu, waan kuu qori, ilaa ahli, ehelkaygii baan kugu qori, an yucduukahaa, inay ku siiyaan, waraaq baan kuu qori inay ku siiyaan ehelkaygu. Qaala wuxuu yihi: falam yarda, ninkii muuna raadi noqonin, waa un jeedjeedsaday. Faqadiba Cadiyun, Cadi wuu carooday kolkuu waraaqdan kuu qori tiri baa diiday sooma. Faqaala wuxuu yidhi: amaa wallahi baan ku dhaartay, laa ucdiika shayan, waxbaba ku siin maayo, iska tag buri kol hadaad intaa ka cadho. Uma ina rajulan, ninkii baa radiya, raalli noqo, war un hada waxuna lagu kordhiyaa lahaa. Faqaala wuxuu yidhi: amaa wallahi baan ku dhaartay, lowlaa anii anigu samictu rasuulallahi haddaana maqla sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo man xalafa, ninkii ku dhaarta, calaa yamiini uma ra'aa arka atqaa, mid uga cabsi badan, lilaahi ilaahay, minhaa iyada wax uga cabsi badan uga wanaagsan arka, falyatiha la yimaado ataqwa, alla ka cabsigii. Haddaana xadiidkaasi jirin, maa xanaftu yamiini, dhaartaydi maana ka xinfiyaabeenoo waxba kuma siiyeen, laakiin xadiidkaasaa jiro, hadda waanu iska xinfiyaabay, waan kafaaro gudeen, haddana waxumaan kuu dayday wey, laakiin haddiina xadiidkaas jirin waxba kumaba siiyeen. Wabihi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shubatu can Cabdilcaziiz bni Rufaycin can Tamiim bni Darafata can Cadiy bni Xaatimin qaala Cadi wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man xalafa calaa yamiini, ninkay ku dhaarta, fara'aa gayraha khayran minha, keyrkeed inuu ka khayr badan yahay oo arka, falyaatiha la yimaado aladii huwa khayrun, walyatruk yamiinahu, dhaartiisina ha iskaga tago. Wabihi qaala xadathanii Moxamed bnu Cabdillahi bni Numayrin wa Moxamed bnu Dariifin Albajaliyi, walafdu libni Dariifin buu u sugnaaday. Qaala waxay yidhahdeen: xadathana Moxamed bnu Fudaylin can ilacmashi can Cabdilcaziiz bni Rufaycin can Tamiimin Itaa'iy ayuu ka wariyey can Cadiyi qaala Cadi wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: Idaa xalafa axadukum, midkiin markuu ku dhaarta, cala alyamiini dhaar, fara'aa uu arka khayran minhaa, wax ka khayr badan, falyukafirhaa, ha ka kafaara guto, walyaati, ha la yimaado, alladii huwa khayrun, midkii khayrka badnaa. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Dariifin qaala xadaanaa Muxamed bnu Fudaylin can Shaybaaniy buu ka wariyey, can Cabdilcaziiz bni Rufaycin can Tamiimin Itaa'iyi can Cadiy bni Xaatimin annahu isagu samica wuu maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu dalika, arrintaa isagoo uu maqlay. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucb can Simaaki bni Xarbin buu ka wariyey can Tamiim bni Darafata qaala Tamiim wuxuu yidhi: samictu Cadiya bna Xaatimin baan maqlay, walxaal ataahu uu yimid rajulu nin oo yas'aluhu weydiisanaya 100 dirhamin, nin 100 dirham weydiista Cadiy bnu Xaatimiy. Faqaala wuxuu yihi: tas'alunii, ma i weydiisanaysaa, 100 dirhamin, 100 dirham, walxaal ana anigu ibnu Xaatimin, ina Xaatim ana? Wallahi baan ku dhaartay, laa ucdiika, waxba ku siin maayo. War maano ina Xaatima taaqo 100 dirham i weydii, mad wax weyn i weydiisata, dad wax i weydiisa. Dee ninkii Xaatim la oran jiray ee la yaqiinay ee hade saa wax u bixin jirin baa saa wax u bixin jiray baa dhalay. Marka wuxuu ka cadooday wuxuu weydiisay yaridiis. Wallahi baan waxba ku siinayna, iga tag buu, sharaftaydaad meel kaga dhacday. Uma qaala wuxuu yidhi: lowlaa anii anigu samictu rasuulallah, rasuulka Ilaahi haddaana ka maqal, yaquulu isagoo: man xalafa calaa yamiinin, dhaar ninkii ku dhaar, uma ra'aa arka khayran minhaa, mid ka khayr badan, falyaati alla yimaada alladii huwa khayrun. Hadduuna xadiidkaa jirin waxba kuma siiyeen, laakiin xadiidkaa daraaddi baa hadda wax kugu siin. Wabihi qaala xadaanii Muxamed bnu Xaatimin qaala xadaanaa Baazun qaala xadaanaa Shucbat qaala wuxuu yihi xadaanaa Simaak bnu Xarbin qaala wuxuu yihi: samictu Tamiima bna Darafatan maqlay, qaala isagoo yidhi: samictu Cadiya bna Xaatimin baan maqlay, ana rajulan nin baa sa'alahu weydiistay, fadakara milahu wazaada, wuxuu ziyaaday: walaka, waxaa kuu sugnaatay, 400, 400, fii cadaa'i, mushaharkeyga. 100 dirham anoo kale layma weydiistee, 400 baan kaaga dhigi buui. Intaasuu ku daro, saddex kale ugu daray. Saasoo kale loo baayay, nin weyn waa inaad noqoto wax bixiy. Wabihi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaanaa Jariir bnu Xaasimin qaala xadaana Alxasanu qaala wuxuu yihi xadaana Cabduraxmaan bnu Samurat qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulullahi, wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdiraxmaan ibna Samura, laa tas'al ilimaarata, waa imaaraha weydiisan weligii, amiir hala iga dhiga iyo xil ha raadin, fa inaga adiga in ucdiitaha, haddii lagu siiyo, can mas'alatin, su-aal xaggeed adoo weydiistay, ukilta ilayha, waa lagu tala saaran. Wain ucdiitaha, haddii lagu siiyo, can gayri mas'alatin, su-aal geyrkeed, ucinta calayha, waa lagugu kaalmay. Haddii xilka lagaaga iska dhiibo adoon weydiisan, waa lagugu kaalmay, haddii kale waa lagaaga dhexbiixo, godadkaad kula dhici. Waidaa xalafta, markaad ku dhaarata, calaa yamiinin oo deedna fa ra'ayta aad aragta hayraha hayrkeed khayran minhaa, mid ka khayr badan inuu yahay, fakafir can yamiinika, dhaartaadii ka kafaara gudo, waati ladina aladii huwa khayrun, ka khayrka badna. Qaala Abu Axmed Aljuluudiyu, Axmed Aljuluudi waa ninkii Sufya, ninkii la ohan jiray Ibraahim Azaahid ka qaaday oo raawigii kitaabkan Saxiixu Muslimka ka qoray, Imaam Muslim buu isna ka qoray. Wuxuu yidhi haddaba: xadathana Abulcabaas Almasajarsiy qaala xadathana Shaybaan bnu Faruuqa bihada alxadiid. Xadiidkaa marka inuu kor u soo kacay sanadkiisu ayuu sheegaya. Wabi qaala xadaanii Caliy bnu Xujrin Sacdiyu qaala xadathana Hushaymun can Yuunus iyo wamansuurin iyo Xumaydin ayuu ka wariyey. Xaa waxadathana Abu Kaamilin Aljaxdariyu qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin can Simaak bni Cadiyata wa Yuunus bni Cubaydin wa Hishaam bni Xasaana fi aakhariin, oo weliba dad kale dhexdooda. Marka xadiidkan Xamaad bnu Zayd wuxuu ka wariyey Simaak bnu Xarbin wa Yuunus bni Cubayd wa Hishaam bni Xasaan. Xaa waxadathana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadathana Almuctamiru can abiih oo Sulaymaankii axaa. Waxadathana Cuqbatu bnu Mukramin alcami qaala wuxuu yihi xadathana Saciid bnu Caamirin can Saciid bni Abi Carubata can Qataadata, kulluhum dhammaantood waa Qataada oo waa ninkaa la yidhaahdo Sulaymaan bnu Darkhaan ee can abiida ah, iyo saddexdaa Yunus ibnu Cubayd iyo Hishaam ibnu Xasaan iyo Simaak bnu Cadiya, waa raggaa weeyaan. Kulluhum dhammaantood. Waxaa kaloo ka mid ah dee ninka Xumayd iyo Mansuur iyo kulluhum dhammaantood waxay ka wariyeen can ilxasani, kulluhum dhammaantood can ilxasan, Xasan Albasri ayay ka wariyeen, can Cabdiraxmaan ibni Samurata ayuu ka wariyey, can inabiy sala allahu calayh wasalam bihada alxadiid. Walaysa fi xadiidi lmuctamiri, kuma sugno, can abihi, aabihii uu ka wariyey xadiidka xadathana almuctamiru can abihi kuma sugno dikrulimaarati, imaarada sheegitaankeeda kuma sugno, imaarada laguma sheegin. Baabulyamiin, yamiin ayuu baab yahay calaa niyati mustaxlif, midka dhaarinaya niyadiis ayay yamiintu ah. Ruux marka la dhaarinayo hadduu hoosta wax ka niyoodo oo ruuxana ku qanceysdho, tiisa la dhawri maayo, kan dhaarinahaya niyadiisa unbaa la dhawri. Waxaa lagugu dhaariye unba wixii noqon, hoosta wax kale ku haystay noqon mayso. Alyamiinu calaa niyati mustaxlif saasaa looga jeeda. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba wacamru naaqidu qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa Hushaym bnu Bashiir.
Can Cabdillaahi bni Abi Saalixin buu ka wariyey. Wa qaala Camruna wuxuu yidhi: xadaanaa Hushaym bnu Bishrin qaala xadaanaa Cabdullahi bn Abi Saalixin can abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yamiinuka dhaartaadu calaa maa yusadiquka wuxuu kuugu rumayn buu ahaaday calayhi isaga saaxibuka saaxibkaagu. Wa qaala Camruna wuxuu yihi: yusadiquka bihi saaxibuka, saaxibkaagu wuxuu kuugu rumayn weeyaan. Sidaasay ahaatay. Markuu ruux haddaba isaga uu keligii iska hadlayo iyo markuu qaadi dhaarinayo isku mid maa. Markuu qaadi dhaarinhayo ama qaadigan waxan dee arrin dacwi intay jirta lagu dhaarinayo, mustaxlifka ayaa la dhowrayaa. Madhabka Shaaficigu waxoogaa tafsiila yuu masaladaa geliyaa. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun can Hushaymin can Cabaad bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alyamiinu dhaartu calaa niyati mustaxlif, ninka mustaxlifka ee dhaarinaya qaadiga ama naa'ibkiisa ah, ninkaa niyadiisa ayay ahaatay. Muraadka xadiidka looga jeedaa midkaa weeyaan. Marka si guud ruuxu markuu dhaaranayo calaa niyati alxaalif baa loo raacaa, ruuxa dhaaran niyadiisa fii kulli laxwaal, ilaa hal masala laga soo reebaayo, masalatu istixlaaf alqaadi. Markuu qaadi dhaarinayo ama naa'ibkiisu ee dacwo kusoo wajahantay daraaddeeda u dhaarinayo, hadduu waan tawriyaysan dhaho, wax uu xuleeyo isna wax baa niyooday uu dhaho, xaakimkan ama qaadigan uu dhaarinaya qaadiga niyadiisa loo raacaya wey midda ayada. Baabul istinaa, istithniya uu baab in wax lasoo reebo, wax lasoo istinoo. Macnaha waxaa weye in shaa Allahudii iyo ilaa an yashaa Allahu iyo in wax lagu xidho ruuxu. Wabihi qaala xadaanii Abu Rabiic Alcatakiy wa Abulkaamilin Aljaxdariy Fudayl bnu Xuseynin, walafdu liAbi Rabiici ba u sugnaaday. Qaala waxay yidhahdeen: xadaana Xamaadun wahuwa bnu Zaydin qaala xadaana Ayub can Muxamedin can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: kaana lisulaymaana, nabi Sulaymaan waxaa u ahaa situuna imra'atan, 60 haween, 60 haweenuu qabay. Faqaala wuxuu yihi: la aduufanna calayhina, waan ku wareegayaa leylata caawa, caawa waan isu wada mari. Fataxmilu kullu waaxidatin, mid walba way uuraysan, oo minhuna iyaga ka mida. Fatalidu kullu waaxidatin, mid walba waxay dhali, oo minhuna iyaga ka mida, ghulaaman faarisan, wiil faris oo dagaal oo halgamaa oo yuqaatilu dagaalama fii sabiilillahi, diinta Ilahay koryeelkeeda. 60 wiil markaa dhashaa. Falam taxmil minhuna, mayna ka uraysan, ilaa waaxidatun, mid mooye. Fawaladad, midiina waxay dhashay nisfa insaani, ruux barhkii bay dhashay. 60kii hal mid baa ka uraysatay, intii kale wax uraystay male, midiina ruux yaroo dhinac oo jeexay dhashay. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low kaana hadduu ahaan lahaa istinaa, mid istinooday oo kolkuu dhaaranayay uu dhaho wallahi la aduufanna calayhina leyla, markuu hadduu dhaho insha Allah, arrinku sidan uu dhaami lahaa. Low kaana hadduu yahay istinaa lawaladad kullu waaxidatin minhuna, mid walba way dhali lahayd gulaaman, wiil faarisan oo yuqaatilu dagaalama fii sabiili illahi. Marka waxaa fiican ruux markuu wax ku dhaartaan wax sheegi inuu insha Allah ku daro. Wabihi qaala xadaana Maxamed bn Cabaadin wabna Abi Cumar, walafdu libni Abi Cumar uu usugnaaday. Qaala xadaana Sufyaan can Hishaam bni Xujayrin can Daawusin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: qaala Sulaymaan bnu Daawuuda, wuxuu yihi nabiyullaahi ahaa: la aduufana leylata, caawa waxaan ku wareegi buuri calaa 70 imra'atan, 50 70 haween. Awood badnaaya. Kulluhuna dhammaantood taatii bighulaamin, wiilba waa awood Ilaahay siiye. Kulluhuna dhammaantood taatii bighulaamin, wiil bay la imaan buuro yuqaatilu fii sabiilillahi ku dagaalama. Faqaala lahu saaxibuhu, wuxuu u yidhi, awil malaku, saaxibku waa malagii, malaggiibaa wuxuu ku yidhi: qul dha insha Allah. Falam yaqul, muuna odhanina, wanasiya, wuu halmaamay. Falam taati waaxidatun, midna mayna la imanino, min nisaa'i, haweenkiisii waxbaba, ilaa waaxidatun, mid mooyeene, jaaad la timid bishiqi ghulaamin, wiil jeexii bay mid la timid. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walow qaala hadduu yidhahdo insha Allahu lam yaxnaf, muuna cintiyaabeen. Wa kaana wuxuun ahaan lahaa darakan lahu e idraakan lahu, haleelid bay u ahaan lahayd fii xaajati, xaajadiisiina wuu haleeli lahaa, wiilasha wuu dhali lahaa. Wabihi qaala xadaana bnu Abi Cumar qaala xadaana Sufyaan can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam milahu aw naxwa. Wabihi qaala xadaana Cabd bn Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq ibnu Hamaam qaala wuxuu yihi: akhbarana Macmarun can ibni Daawusin can abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala Sulaymaan bnu Daawuuda wuxuu yihi: law diifana leyla, caawa aan ku wareegi, calaa 70 imra'a, 50 haweenoo, talidu kullu imra'atin minhuna, mid walbana waxay dhali gulaaman, wiila, yuqaatilu fii sabiilillahi ku dagaala. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: qul insha Allahu dhe. Falam yaqul, muuna odhanin. Faadaafa bihina, 70kiiba ku wareeg. Falam talid minhuna, haweenka mayna ka dhalin, ilaa imra'atun waaxidatun, mid keli a mooyeeno, walada nisfa insaanin, ruux niskii dhashay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Low qaala hadduu odhan lahaa in shaa Allah lam yaxnaf, muuna hinfiyaabin, wa kaana darakan lixaajati, xaajadiisiina mid haleelu noqon lahaa. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Shabaabatu qaala xadaanii Warqaa can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, qaala Sulaymaan bnu Daawuuda wuxuu yidhi: la atuufana leylata, caawa waxaan ku wareegay calaa 90 imra'atan, 90 haween, kor uma sii wa ilaa 100 la gaadhsiiyey. Kulluhaa dhammaantay ta'tii bifaarisin bay la iman yuqaatilu dagaalama fii sabiili illah. Faqaala lahu saaxiibu, malagii saaxibkiisa aadaa yidhi: qul insha Allahu. Falam yaqul insha Allahu, muuna odhan. Fadaafa calayhina jamiican, 90-ka haweenka aba ku wareegi la kulan. Falam taxmil minhuna, haweenkii mayna ka uraysan, ila imra'atu waaxidatun, Islaam keliya mooyeeno. Fa jaacat la timid bishiqi rajulin, nin jeex. Waymuladii Alle baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi, nafsu Muxamedin biyadii ay ku sugnaatee, low qaala hadduu yidhaahdo in shaa Allah lajaahaduu, waxay ku jihaadi lahay fii sabiilillah fursaanan xaala yihiin ajmacuuna dhama, iyagoo wada farisiinay dagaalami lahaa. Wabi qaala xadaanii Suwayd bnu Saciidin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Xafs bnu Maysarata can Muusa bni Cuqbata can Abi Zinaadi bihada isnaadi mila, gayra annahu laakiin qaala wuxuu yidhi: kulluhaa dhammaantood taxmilu waxay xambaari lahayd mid walba ghulaamano yujaahidu fii sabiilillahi ku dagaalamo. Baabunahyi, nahyi buu baab yahay can ilisraari cala alyamiin, dhaarta oo lagu adkaysta nahyi la nahyi, dhaarta oo la daa'imo, fii maa shaygii yata'adaa bihi ay ku dhib mudanayaan ahlulxaalif, ninkan dhaartay ehelkiisu waxay ku dhex mudan oo mima laysa bixaraamin, xaraamna aan ahayn, wax ruuxan dhaartay ehelkiisu ay ku dhex mudan xaaraamna aan ahayn, inuu ruuxii ku adkaysto oo dhaho dhaartaasa iga taallay oo ma samayn karo, riximka iyo dadkiina ay ku dhex mudan, waa la nahiyey. Wabi qaala xadaanaa Muxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmarun can Hamaam bni Munabih qaala wuxuu yihi: hada kalima xadaanaa Abu Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, fadakara axaadiida buu sheegay, minhaa waxaa ka mida wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wallaahi laan yalaj, inuu ku madax adkaada axadukum midkiin biyamiinihi dhaartiisii fii ahlihi ehelkiisa dhexdiisa yaa aahamu lahu fii ahlihi fii qadiicati ahlihi baa inuu dhaar ku madax adayga midkiin ehelkiisa goyntiisa yaa aahamu lahu uga dambadan cinda Allaahi alla agtii isaga min an yucdiya kafaaratahu, kafaaradiisii inuu guto, allati taasoo faradallahu ilahi uu ku farad yahay. Inuu dhaartan intuu iska buriyo kafaaro guto waxaa uga dembi badan inuu dhaarta ku madax adaygo. Baabu nadrilkaafiri, gaalka nadarkiisa uu baab yahay, iyo wamaa yafcalu fiihi, wuxuu falayo idaa aslama, markuu islaamo. Isagoo gaala hadduu nadre markuu islaamo muxuu fali? Wabi qaala xadaanaa Muxamed bn Abi Bakrin almuqadamiy wa Muxamed bn Muhana wa Zuhayr bnu Xarbin walafdu lizuhayrin qaaluu waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaxya wahuwa bnu Saciidin alqataan can Cubaydillahi alcumari qaala wuxuu yihi: akhbaranii Naaficun can ibni Cumar ana Cumara qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Cumar baa yidhi, rasuulku Ilaahayow, inii anigu nadartu fi ljaahiliya, jaahiliyada waxaan ku nadray an actakifa leylatan, habeen inaan ictikaafo fi lmasjid alxaraam, seen yeelaa? Qaala rasuulku wuxuu yihi: faawfi binadri, nadarkaagii oofiyo kac ku ictikaaf masaajid. Hadda gaal buu waagu saa ku nadray. Wabihi qaala xadaana Abu Saciidin ilashaju qaala xadaana Abu Usaamata xa waxadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Cabdulwahaabi yani Athaqafiy xa waxadaana Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Muxamed bnu Alcalaa'i wa Isxaaq bnu Ibraahima jamiican can Xafs bni Khiyaasin ayay ka wariyeen xa. Waxadaana waxaa noo sheekeeyey Muxamed bnu Cumar bni Jabalata bni Abi Waraad qaala wuxuu yihi: xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbat, kulluhum dhamarka waa Shucbo, waa Xafs bnu Khiyaas, waa Thaqafiga, waa Abu Usaama, kulluhum can Cubaydillaahi bay ka wariyeen can Naaficin can ibni Cumara. Wa qaala Xafsun wuxuu yidhi min baynihim, Xafse wuxuu yidhi, Xafs bnu Khiyaas oo raggaa ka midi, can Cumara buu yidhi bihada alxadiid. Kolka hore xadiidku wuxuu ka mid ahaa masaaniidda Ibnu Cumar dhe, oo xadiidku wuxuu can ibni Cumaru Naafic ka wariyey ana Cumara sidaa sameeyey yaa rasuulallaahi yidhi. Xadiidku marka waa masaaniidda Ibnu Cumar bu ah, laakiin riwaayada Xafs bnu Khiyaas can ibni Cumara can Cumara bay tiri, oo Ibnu Cumar aabihii buu ka wariyey xadiidku, marka min masaaniiddi Cumar u noqon. Amaa Abu Usaamata iyo Wathaqafiyu fa fii xadiidihimaa waxaa ku sugan ictikaafu leylatin, habeen ictikaafkii yay yidhaahdeen yaa Cumar lagu lahaa. Wa ama fii xadiidi Shucbatana faqaala wuxuu yihi: jacala calayhi, korkiisa wuxuu yeelay yowman maalin oo yactakifu uu ictikaaf. Waagii hore la islaa jaahiliyadii yaa maalin buu ku nadray ictikaafkii, marka maalin buu cabiray Shucba. Walaysa fii xadiidi Xafsinna kuma sugna Xafs ibnu Khiyaad dikru yowmin maalin sheegidiiya walaa leylatin habeen sheegidii min. Marka saddexdaa u kala baxeen, qayb habeen ictikaafkii bay dheheen, qaybna maalin ictikaafkii bay dheheen, qaybna midnaba mayna sheegin. Wabi qaala xadaanii Abu Daahiri qaala akhbaranaa Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbaranaa Jariir bnu Xaasimin ana Ayuuba ayaa xadatahu u sheekeeyey ana Naafican baa xadatahu Ayuubna u sheekeeyey ana Cabdallaahi bni Cumara xadatahu u sheekeeyey ana Cumara bn Khadaab sa'ala rasuul Allahi buu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam.
Walxaal huwa rasuulku biljicraanati uu ku sugan yahay bacda an rajaca min adaa'ifi, daa'if intuu ka soo noqday dabadeed. Rasuulku markuu Daa'if ka soo qadoomay, ghaswadii Xunayn dhacday waxay ahayd qoladii reer Hawaasinaya dad badan wax lagaga soo qaaday. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, inii anigu nadartu fi ljaahiliyati, jaahiliyadii waxaan ku nadray an actakifa yowman, maalin inaan ictikaafo, fi lmasjid alxaraami aan ku ictikaafay, fakayfa taraa, seebu ah? Qaala rasuulku wuxuu yihi: idhab tago, factakif yowman, maalin ictikaaf kaco. Qaala wuxuu yihi: wa kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam qad acdaahu Cumar mid siiyey jaariyatan min alkhums, khumuskiibuu xoolihii la soo qanbaysta khumuskood yuu gabadh ka siiyey. Falama actaqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu xoreeyey sabaaya naas, dadkii lasoo qafaashay, ilaan waa wafdigii reer Hawaasino, labada daa'ifo midkood doorta xoolaha iyo dadka waa kuku yidhahay, dadkii doorteen soo ma ahayn? Kolkaa dadkiibuu rasuulku usii daayey oo xoreeyey. Kolkaasuu samica Cumar bnu Khadaab unbaa wuxuu maqlay aswaatan, dadkii shanqadhooda, ila waa dadkii oo intii la xoreeyey faraxsan, yaquuluuna iyagoo le: actaqanaa rasuulullahi, wuuna xoreeyey sala allahu calayhi wasalam, ilan wafdigii reer Hawaazin waa kay u yimaadeen. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: war maa haadaa, shanqadhaasi maxay tahay? Faqaaluu waxay dhaheen: actaqa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa xoreeyey sabaaya naasi, dadkii lasoo qafalay, isna gabadh buu haystay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahi waa ilmihii wiilkiisii, idhab u tag ilaa tilka aljaariyati, gabadhaasoo fakhalli sabiilaha, wadadeeda banne ka, iyadana dadkaada dhinaca ka raac ku dhowi. Wabihi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmarun can Ayuba can Naaficin can ibni Cumar qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: lamaa qafala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu ka soo noqday min Xunaynin, ghaswadii Xunayn, sa'ala Cumaru, Cumar baa weydiiyey rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam can nadri, nadar buu rasuulka weydiiye, kaana uu ahaa nadarahu mid ku nadray fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda, ictikaafa yowmin, maalin ictikaafkii ayuu weydiiyey. Uma dakara wuxuu sheegay bimacnaa xadiidi Jariir bni Xaasimin oo kale. Wabihi qaala xadaana Axmed bnu Cabdata Dabiyu qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin qaala xadaana Ayub can Naaficin qaala Naafic wuxuu yihi: dukira cinda bni Cumara, Ibni Cumar agtii waxaa lagu sheegay cumratu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga cumradiisii min aljicraanati uu kasoo cumraystay baa la sheegay. Rasuulku hal cumro Jicraana uu kasoo cumraystay. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: lam yactamir minha, Jicraana rasuulku abid muuna kasoo cumraysan. Ee waa isaga intii waa naafi moogta, saxaabadii kale oo dhan baa qiray. Ihbaatka iyo markuu nina uu sugo xugum, nina uu anfiyo, midkee la hormari? Muhbitka iyo naafiga kee la hormariyaa cinda tacaarud? Soo muhbitka lama hormariyo, taa sugada marka la hormarinaya rag fara badan baa isku raaca. Qaala wuxuu yihi: wa kaana Cumar, Cumar wuxuu ah nadara mid ku nadray ictikaafa leylatin fi ljaahiliyati, hal habeen inuu ictikaafo ayuu jaahiliyadii hore ku nadray. Uma dakara wuxuu sheegay naxwa xadiidi Jariir bni Xaasimin iyo wa Macmarin, xadiidkii Jariir iyo Macmar ay ka warinayeen can Ayuub. Wabihi qaala xadaanii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Idaarimiyu qaala xadaana Xajaaj bnu Minhaari qaala wuxuu yihi: xadaana Xamaadun can Ayuuba xa faxadaana Yaxya bnu Khalafin qaala xadaana Cabdulcala can Muxamed bni Isxaaq, kilaahumaa labadooduba, Muxamed iyo waxaa weeye Xamaad Ayuub, kilaahumaa labadooduba can Naaficin bay ka wariyeen can ibni Cumar bihada alxadiidi fi nadri, nadarkii dhexdiisa. Wa fii xadiidihimaa waxaa ku sugan labadaada xadiis jamiican dhammaan ictikaafa yooman, maalin ictikaafkood bay dheheen. Baabu suxbati lmamaaliiki, addoommaha la saaxiibtinimadoodu baab yahay, iyo wa kafaarati man ladama cabdow, addoonkiisa ruuxa dharbaaxa kafaaradeeda, si fiican in loola saaxiib, iyo ruuxii dharbaaxa kafaarada uu kafaaro gudanay addoonkiisa. Wabi qaala xadaana Abu Kaamilin Fudayl bn Xuseyn aljaxdariyu qaala xadaana Abu Cawaanata can Firaasin can Dakwaan Abi Saalixin can Zaadana ayuu ka wariyay Abi Cumar Alkuufi qaala wuxuu yihi: samictu bna Cumaraan maqlay Ibna Cumar walxaal qad actaqa mamluukan, addoon uu xoreeyey. Ibnu Cumar oo addoon xoreeyeybaa. Qaala Zaadaan wuxuu yidhi: fa akhada wuxuu qaaday min alardi, dhulka, cuudan, laan buu ka qaaday, aw shay-an, shay, dhulku laan sac uga qaaday ama shay. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa fiihi, addoonkan xorayntaan xoreeyey kuma sugna, min alajri, ajriga xaggiisa, maa yuswii ama maa yusawi ama maa yusaawi, wax u dhigma haada, laantaa wax u dhigmo ajriga ka heli maayo wuri addoonka aan xorey. War maxaa dhacay? Ilaa anii anigu samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: man ladama mamluukahu, addoonkiisa ninkii dharbaaxa u darabahu garaac, fa kafaaratu, kafaaradiisu an yuctiqa, weynu xoreeyo. Addoonka waan garaaco, waan ku kafaara gudanay, maxaa ajri un ka heli buu? Intaa yara ushaa wax lee ka heli maayo, ila kafaara gud buu ahaa. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Lmuhana wabnu Bashaani walafdu libni Lmuhana qaala waxay yidhahdeen: xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Firaasin qaala wuxuu yihi: samictu Dakwaanan maqlay yuxadisu can Zaadana ana bna Cumar, Ibna Cumar baa dacaa u yeeray bigulaamin loo addoonkiisa, fara'aa wuxuu ku arkay bidahrihi, dhabarkiisa, afaran, reer buu ku arkay dhabarka oo ul uu uleeyo islaasho intaan mayna gaarin, ushii si xun uga muuqato. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi addoonkii: awjactuka, waan ku xanuujiyaan u malay. Qaala wuxuu yihi: laa, waxba maadan xanuujina, waan iska roonaa.
Qaala wuxuu yidhi: fa anta catiiqun, kac, waa lagu xoreeyey, iska tag bu. Qaala wuxuu yidhi marka Zaadan: uma akhada shay-an buu qaaday min alard, dhulkuu shay ka qaaday Ibnu Cumar. Faqaala wuxuu yidhi: maa lii fiihi, addoonkan iguma dhex sugna, min alajri, ajri xaggii, maa yazinu haada, ushaa wax u wasnoon. Maxaa yeelay inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkoodaan maqlay: man daraba ghulaaman, addoon ninkii garaaca, lahu isaga u sugnaado, xaddan, xadna ku garaac, xadkaasuu lam ya'tii una la iman, aw amase ladamahu dharbaac, fa ina kafaaratahu an yuctiqahu, kafaaradiisu waa inuu xoray. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiicun waxadaanii Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Cabduraxmaan, kilaahumaa labadooda Wakiic iyo Cabdiraxmaan, can Sufyaana can Firaasin biisnaadi Shucbata iyo Abi Cawaanat, isnaadkoodii oo kale iyaguna ku wariyey. Wabihi qaala ama xadiid ibnu Mahdiyin, xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, fadakara fiihi, dhexdiisa wuxuu ku sheegay xaddan ninkii ku garaaca, man daraba ghulaaman xaddan oo lam ya'tihi, saasuu yidhi. Wa fii xadiidi Wakiicina man ladama cabdahu, addoonkiisii ninkii dharbaaxa ayuu ahaa, walam yadkur ilxadda, xadka samuuna sheegin. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayrin xaa waxadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Ibnu Numayrin, walafdu lahu, qaala xadaana abi qaala xadaana Sufyaanu can Salamata bni Kuhaylin can Mucaawiyata bni Suweydin yuu ka wariyey. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: ladamtu mawlan lana, addoon noo sugnaaday baan dharbaaxay buuri Mucaawiya. Faharabtu, waan cararay, aabbihii buu ka baqayay. Uma ji'tu, waan imid qubayla duhur, duhurka hortiisa maan soo galay gurigii. Fa sallaytu, waan tukaday khalfa abi, aabbahay gadaashiisa. Fadacaahu, aabbahay wuxuu u yeeray addoonkii aan dharbaax, wa dacaani, anigana wuu ii yeeray. Uma qaala wuxuu yidhi: imtasil minhu, ka qisaasa wy ninka oo kugu dhuftay. Facafaa, waa iga iska cafeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn anagu banii Muqarinin, ilma Muqarin haddaan nahay, yaan khasisiye, waa Mucaawiyatu bnu Suweyd aabihii baa ila Suweyd bnu Muqarin. Annagu haddaan ilma Muqarin nahay waxaan ahayn calaa cahdi Rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, laysa lanaa, muuna noo sugnaanin, ilaa khaadimun waaxidun ama khaadimatun waaxida, hal adeega un baan lahayn, addoon keli. Faladamaha axadunaa, midkanaa dharbaaxay. Fabalaga dalika nabiya sala allahu calayhi wasalam, warkaasaa nabiga gaaray. Faqaala wuxuu yidhi: actiquhaa, xoreey. Kol haddaad gabadhi dharbaaxdeen, xoreeya addoonta. Qaaluu waxay yidhahdeen: laysa lahu, muunaba u sugnaanin, khaadimu gayruha, oo khaadim kaloon iyada ahaynba male. Qaala wuxuu yihi: falyastakdimuuha, ha iska khidmaystaan, ha adeegsadaan. Faida staqnaw canha, markay ka kaaftoomaan, falyukhalluu sabiilaha, wadadeeda ha baneeyaan. Hadda ha iska adeegsadaan, laakiin markay wax kala helaan ha xoreeyaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bn Cabdillahi bni Numayrin, walafdu liabi Bakrin, qaala waxay yidhahdeen: xadaana ibnu Idriis can Xuseynin can Hilaal bni Yasaafin qaala wuxuu yihi Hilaal: cajila shaykhun, oday baa degdegay, faladama khaadiman lahu, addoon u sugnaabu dharbaax. Faqaala lahu Suwayd bnu Muqarinin, Suwayd baa ku yidhi: cajaza calayk, waa korkaaga ma kari waayo, ma ka cajizay, ilaa xuru wajhiha, wejigeeda dharbaaxadeeda mooye, wejigeeda basharada iyo jirka inaad dharbaaxda mooye baad xanuujismayn, wax kale maad kari wey. Walaqad ra'aytunii, waan is arkay buuri Suweyd, saabica sabcatin, toddoba anigoo toddoba ku ah, min bani Muqarin, Muqarin wiilashiisii toddoba anoo ka mida, maa lanaa khaadimun, namuuna noo sugnaanin, ilaa waaxidatun, hal mid mooye. Ladamahaa, deedna waxaa dharbaaxay, asqarunaa, kaanagii u yara. Fa amaranaa rasuululahi, wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam, an nuctiqahaa, inaan xorayn. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaar qaala waxay yidhahdeen: xadaana bnu Abi Cadiyin can Shucbata can Xuseyn can Hilaal bni Yasaafin qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay nabiiculbaza, dharkaan iibin jiray buu fii daari Suwayd bni Muqarinin. Suwayd bnu Muqarin akhi an Nucmaan ibni Muqarin, Nucmaan ibni Muqarin baa nin mashhuur, laakiin rag badan bay ahaayeen. Gurigiisaan ku iibin jiray buu yihi Hilaal dharka. Fakharajat jaariyatun, addoon baa soo baxday. Faqaala lirajulin mina, nin annaga nagamiday ku tiri, kelimatan, kelimo minun bay cayday. Faladamaha u dharbaaxay ninkii gabadhii. Faqadiba Suwaydun, Suwayd baa cadhooday. Fadakara, wuxuu sheegay naxwa xadiid ibni Idriis, xadiidkii haddaan soo maraynay Ibnu Idriis oo kaleu sheegay. Wabi qaala xadaana Cabdulwaaris bnu Cabdisamadi qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu qaala wuxuu yidhi: qaala lii Muxamed bnu Munkadiri baa wuxuu yidhi: masmuka, magacaagu muxuu yahay horta? Waa Shucba ninka la weydiin. Qaala wuxuu yihi: Shucbatu baa la yidhaah. Qaala Muxamedun wuxuu yihi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Abuu Shucbata Alciraaqiyu, nin la yidhahda horta ana ii warramo, can Suwayd bni Muqarinin buuna iiga warrama, ana jaariyatan lahu, addoon isaga u sugnaaba, ladamaha insaanu, ruux baa dharbaaxa. Faqaala lahu Suwaydun, Suwayd muxuu ku yidhi: ama calimta, miyaadan ogeyn, ana suurata, suurada iyo jidhka bedelidiisa, muxaramatun, in la xarimo, jidhka iyo wejiga in laga dharbaaxa inay xaraam tahay miyaadan ogeyn? Faqaala wuxuu yihi: laqad ra'aytunii, waan is arkay, waa Suweyd, walxaal inii anigu la saabicu ikhwatin, toddoba walaalo midka toddobeeye aanahay oo li ana ii sugnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wamaa lanaa khaadimun, Adeegana muna noo sugnaanin hayru waaxidin mid mooye. Facamada axadunaa midkana u qastay gabadhi, falatamahu ugu dharbaaxay. Fa amaranaa rasuululahi baana amray an nuctiqahu, inaan xoreyn. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Muxamed bnu Muhana can Wahbi bni Jariirin qaala wuxuu yihi akhbaranaa Shucbatu qaala wuxuu yihi qaala lii Muxamed bnu Lmunkadiri, wuxuu yidhi masmuka, magacaagu waa maxay? Fadakara bimili xadiidi Cabdisamadi, xadiidkaasoo kale Wahbina sheegay. Wabihi qaala xadaana Abu Kaamilin Aljaxdariyu qaala xadaana Cabdulwaaxid yacni bna Ziyaadin qaala xadaana Alacmashu can Ibraahima Taymiy can abiih qaala wuxuu yidhi, waa Yaziid aabihiye, qaala Abu Mascuudin Albadriyi, saxaabiga Abu Mascuud baa yidhi kuntu waxaan ahaa adribu ghulaaman, wiil addoon mid garaaco lii ana ii sugnaa, bisawti ul baan ku garaacay. Fa samictu sawtan min khalfi, gadaashayda unbaan dhawaq ka maqlay buuri, iclam ya Abaa Mascuudi, Abaa Mascuudo ogow, maa xaggaa damba ka maqlay buuri anoo addoonkii garaac. Falam afhami sawta, dhawaqa maanan garanin buuri, min alqadlabi, carab daraaddeed, ruuxa ila hadlay maanan fahmin buuri, cara aan caraysnahay daraaddeed. Qaala wuxuu uhi falamaa danaa minii, markuu ii soo dhowaaday, idaa huwa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, waaba rasuulka Ilaahay ruuxa ila hadlay. Faidaa huwa yaquulu, rasuulkuna wuxuu leeyahay iclam ogow Abaa Mascuudin, iclam Abaa Mascuudin, Abaa Mascuud ogow. Qaala wuxuu ihi faalqaytu sawda, ushii baan tuuray, min yadii, gacantayda, gacantaan ushii ka tuurayo. Faqaala rasuulku wuxuu yihi iclam ogow Abaa Mascuudin ana Allaha Ilaahaybaa aqdaru calayka, korkaaga ka awood badan, minka min qudratika, karidaada, calaa hada algulaam, addoonkan karidaad awoodda aad u leedahay garaacaad garaaca, Ilaahay awoodda uu ku leeyahay yaa ka weyne ogowgu u yiri. Waa arrin aad u weyn, aad arrin u culus wey. Qaala wuxuu yihi faqultu waxaan idhi laa adribu mamluukan, addoonba garaaci maayo, bacdahu isaga dabadi, abadan weligay ruux damba garaaci maayo. Marka xadiidku macna caam, xadiid macnihiisu aad buu u ballaaran yahayo, haddaad ruuxaad ka awood badan tahay aada hayso, Ilaahay wuu ku karaayo ogow, Ilaahay wuu ku karaa. Dadka macalimiinta waxaa laga yaabaa dad macalimiina jooge, ilmaha oo kale, ilmaha yar waxaa loo baahan yahay markaa larbiga la garaaci waa larbu ta'diib, larbi mubarixa ma. Ilmaha waxaa loo baahan yahay wax yar oo lagu cabsiiyo in la garaaco. Haddaad intaad iska bedelatoodo dhiikar baa lahaa aqaay ama isfiilata igu kacday, ilmihii aad jejebiso, waxaase wax caqliga maaha. Larbi yar oo hayru mubarixa oo ilmaha xanuujinayaa loo baahan. Midda kale, culimadii hore waxyaalaha la yaab kale ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa ilmaha indhahay ka xidhi jireen. Waa maxay xikmadaasi? Waa meeshay ushu kaga dhacaysa inaad dhowrto, ilaan kolku ilmaha indhaha una ka xidhnayn, kolba saasu isu gaduma, meeshaad ku wada meelaan ahayn bay ku dhici, kolkaasa laga yaaba meel halisa inay ku dhacdo. Laakiin ilmaha kolkuuna wax arag in yar gacantaaduna way miisaamaan, meeshay ku dhicina waad arki kartaa. Darbiga ay carruurta aad baa loo cabtay, ha la iska ilaaliyo. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Jariirun xaa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Muxamed bnu Xumaydin wahuwa almacmariy, Macmar bnu Raashid buu nisbo sheegtaa, can Sufyaanu ka wariye xaa. Waxadaanii Muxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Sufyaanu xaa. Waxadaana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaana Cafaanu qaala xadaana Abu Cawaana, kulluhum raggaa dhammaantood can ilacmashi bay ka wariyeen biisnaadi Cabdilwaaxidi, Cabdilwaaxida isnaadkiisii oo kale, naxwi xadiidi bay kaga wariyeen. Hayra ana fii xadiidi Jariirin, xadiidka Jariir waxaa ku sugan fasaqada min yadii, gacantayda waxaa ka dhacay asawtu ushi, min haybati, rasuulka ka cabsidiisa iyo haybadiisa iyo ushi iga dhacday bul Abu Mascuudin Albadri. Wabi qaala xadaana Abu Qurayb Maxamed bn Lcalaa'i qaala xadaana Abu Mucaawiyata qaala xadaana Alcamashu can Ibraahim Taymiya can abi Mascuudin Alansaari qaala Abu Mascuud wuxuu yihi kuntu waxaana adribu ghulaaman li, addoonkay aan garaacay, fasamictu min khalfi, gadaasheedaan ka maqlay sawtan dhawar, iclam Abaa Mascuudin, Abaa Mascuudow ogow, lallaahu aqdaru calayka, Ilaahay karidu ku kari waa weyn, minka min qudratika calayh, addoonkan awooddaadu leedahay. Faltafatu waan milicsaday, faidaa huwa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, waaba rasuulka Ilaahay oo faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, huwa xurun weeye liwajhillah, xoreeyeyba. Faqaala rasuulku wuxuu yihi amaa low lam tafcal, haddaadan saa yeelin, lalafaxadka naar, naar baa ku leebsan lahayd, aw lamasadka naar, wala dabba adna ku taaban lahayd. Haddaadan saa yeelin waad isbadbaadisee, adna naar baa ku leebsan lahayd. Wabihi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin walafdu libni Muhana qaala waxay yidhahdeen xadaana bn Abi Cadiyin can Shucbata can Sulaymaan can Ibraahima Taymiya can abihi can Abi Mascuudin anahu Abaa Mascuud kaana wuxuu aha yadribu ghulaamahu, addoonkiisa mid garaac. Fajacala wuxuu gudagalay addoonkii yaquulu inuu leeh acuudu billaah, Ilaah baan magangeli garaacaad. Qaala wuxuu yihi fajacala wuxuu gudagalay yadribuhu inuu sii garaac. Faqaala haddana wuxuu yihi acuudu birasuuliillah, wa rasuulku Ilahi baan kaa magangelaya. Fatarakahu, markaasuu ka tegay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, meel adag bay ka gaadhay, wallaahi baa dhaare, lallaahu Ilaahay baa aqdaru calayk, adiga macnaha korkaaga ku awood badan oo karid badan, Minka min qudratika caleyhi, addoonkan awooddaadu leedahay. Qaala wuxuu uhi facataqahu, wuu xoray. Wabi qaala xadathana Bishr bnu Khaalidin qaala akhbarana Muxamed yacni bna Gundayr yacni bna Jacfarin Gundarkiya can Shucbata bihada lisnaad, walam yadkur, muuna odhanin qowlahu, hadalkiisii, acuudu billahi acuudu birasuulillahi muuna ku darin isagu Gundar. Baabu taqliidi, adkayn buu baab yahay, calaa man qadafa mamluukahu, addoonkiisii ruuxa qadfa, bizinaa, zina ku qadfa. Ruuxa addoonkiisii zina ku gana ee qadfa adkaynta lagu adkeeyey iyo waciidka ku soo aroora. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana ibnu Numayrin xaa xadathana Muxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Fudayl bnu Ghaswaan qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay Cabdaraxmaan ibn Abi Nucmin xadathanii Abu Hurayrata ayaa ii sheekeeyey buri. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala Abulqaasimi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qadafa mamluukahu, addoonkiisi ruuxii ku gana, bizina yuqaamu calayhi lxaddu, xadkaa laga oofin yowma alqiyaamati, ilaa an yakuuna, inuu yahay, kamaa qaala, siduu sheegay mooye. Adduunyadan waa addoonkiisii, adduunyadan addoonka nina kaala hadli maayo hadduu isdhaho, maalinta qiyaamada laga jariyo lagu oofin buuri, inuu siduu sheegay yahay mooye. Wabi qaala xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Wakiicun xa waxadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq, kilaahumaa, labadooduba, can Fudayl bni Ghaswaan ay ka wariyeen bihada lisnaad. Wa fii xadiidihimaa waxaa ku sugan samictu Abalqaasimi baan maqlay sala allahu calayh wasalam, nebiya towbat, towbada nabigeeda ah. Baabu idcaami lmamluuk, addoonka quudintiisu u baab yahay, mima yaakulu weli awliyaa mise weligii u qoray, addoonka quudintiisa uu ka quudiyo, mima yaakulu, waxa uu cunayo, iyo muxuu qoray, wa ilbaasihi iyo wa ilbaasi cabdi, addoonka u xidhidiisa, mimaa yalbasu, waxa uu xidhanayo uu cuno. Walaa yakfiihi, kumana kalifayo, maa yaqlibuhu, wax ka gaaliba una karayna addoonka. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Alacmashu can Ilmacruur bni Suweydin qaala wuxuu yihi mararnaa biabi Darin, Abi Dar baan ku marray, birabada, meeshii Rabada la ohan jiray, markuu isku dhucu yimid uu tegey. Walxaal caleyhi, korkiisa, burdun, macawiis ay tahay, wa calaa gulaamihi, addoonkiisa, miluhu, iyagoo kale, laba maro isku miday qabeen, waa addoonkii iyo Abudar. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa Abaa Darin, low jamacta baynahumaa, labadan mara haddaad adu kulmisato, kaanad xullatan, isku joog bay noqon lahayd. Maxaad adu labada mara isugu qaalay wey addoonka mara iska liidata ugu xidhi? Faqaala wuxuu yidhi: inahu shaniya kaana waxaa ah beynii anigii wa bayna rajulin nin dhexdii oo min ikhwaani, walaalahay ah, kalaamun, hadal. Aniga iyo nin walaalahay oo saxaabi ah yaa hadal baa noo dhexey. Wa kaanad ummuhu, hooyadiiba, acjamiyatan ahayd. Facayartuhu biummihi, hooyadii baan ku ceebeeyey. Fashakaanii ila nabiyi, nabigu ii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Falaqiitu nabiya, nabigaan la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu uhi: ya Abaa Darin, inaka adigu imru'un, shaksi baa tahay, fiika jaahiliyatu, aad nooca jaahiliya kugu jirta weli. Qultu waxaan yaa rasuul Allahi, man saba rijaala, ragga ninkii caay, sabu abaahu ummuhu, hooyadii iyo aabbihi iyaguba caay. Qaala wuxuu ihi: ya Abaa Darin, inaka adiga imru'un baa tahay, fiika jaahiliyatun baa kugu sugan. Hum iyagu ikhwaanukum, walaalihin wey, jacalahum ullahu, ilaahay wuu yeelay, taxta aydiikum, gacmihiinna hoostooda yuu ilaahay yeelay. Waa walaalihiin, ilaahay baana idan hoos dhigay wey. Wakaasoo iyagoo aad wada bini aadamtiin baa idin shaqaynaya. Fa adcimuuhum, quudiya, mima ta'kuluuna, waxaad ka cunaysaan, wa albisuuhum, u xidha, mima talbasuuna, waxaad xidhanaysaan. Walaa tukallifuuna, ku kalifina, maa yaqlibuhum, wax ka qaalib ah. Fain kallaftuhum, haddaad ku kaliftaanna, fa aciinuuhum, u kaalmeeyo. Wabi qaala xadathana Axmed bnu Yunusa qaala xadathana Zuhayrun xa xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata xa waxadathana Isxaaq bn Ibraahima qaala akhbarana Ciisa bnu Yunusa, kulluhum can Ilacmashi bihada lisnaad. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey fii xadiidi Zuhayr wa Abi Mucaawiyata bacda qowlihi, hadalkiisii dabadii uu yidhi: inaka imru'un fiika jaahiliya. Rasuulku markuu yidhi addoon jaahiliya ku sugan baa tahayba, qaala wuxuu yidhi Abudar: qultu, waxaan idhi: calaa xaali saacati, saacadaydan xaaladeeda miyaa, min alkibari, da' daraaddeed, ma anoo xaaladan ku suganoo islaamnimo da'daa kusoo gaaray haddana jaahiliya ugu jirtaa? Qaala rasuulku wuxuu ihi: nacam, adoo saa udhe haddana jaahiliya kaa muuqataa. Wa fii riwaayati Abi Mucaawiyatana: nacam, calaa xaali saacatika min alkibar, saacadda aad ku sugan tahay xaaladeeda da'daa tahay iyo haddana jaahiliya kugu jirta. Wa fii xadiidi Ciisaana: fain kallafahu, hadduu ku kallifo sayidku, maa yaqlibuhu, wax ka haalib ah, falyabichu, ha gado. Wa fii xadiidi Zuhayrina: hadduu ku kalifo wax ka haaliba, falyucinhu caleyhi, ha ugu kaalmeeyo. Walaysa fii xadiidi Abi Mucaawiyata kuma sugno falyabichu, ha gado, walaa falyucinhu, ha u kaalmeeyo, midna kuma sugno. Wantahaa, wuuna dhammaaday xadiidka Abu Mucaawiya cinda qowlihi, hadalkiisii uu yidhi: walaa yukalifu maa yaqlibuhu, walaa yukalifu, ku kalifi maa yaqlibu. Saddex noocbay markay isugu jiraan: falyabichu, ha iibiye, iyo falyucinhu, ha u kaalmeeyo, iyo waxaan midnaba sheegin. Wabi qaala xadathana Muxamed bnu Muhana wbnu Bashaarin, walafdu libni Muhana, qaala waxay yidhahdeen: xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbata can Waasilin Ilaxdab can Ilmacruur bni Suweydin qaala wuxuu yihi: ra'aytu Abaa Darin baan arkay wa calayhi xullatun, isagoo isku joog qaba.
Wa calaa ghulaamihi, addoonkiisana, miluhaa, isku jooggaa oo kale yaa u sugnaa. Fasa'altuhu can dalika, arrinkaasaan Abudar weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi, fadakara Abudar, wuxuu sheegay annahu saaba rajulan, nin inuu caayay calaa cahdi rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, facayarahu biummi, hooyadiibuu ku ceebay. Qaala wuxuu yidhi, faata rajulu, ninkiibaa u tegay annabiya sala allahu calayh wasalam, fadakara dalika lahu, nabigu arrintaa u sheegay. Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, inaka mru'un fiika jaahiliyatu, addoon jaahiliya ku sugan baa tahay Abaadarow. Ikhwaanukum, walaalihii, wakhawalakum, dadkan adeegayaalkiina idiin adeegay, jacalahum allahu, ilaahay baa yeelay, taxta aydiikum, gacmihiina hoosteeda. Faman kaana akhuuhu, ninku walaalkii yahay, taxta yadayhi, gacmihiisa hoosteeda, falyudcimhu, ha ka quudiyo, mima yaakulu, waxa uu cunayo, walyulbisu, ha u xidha, mima yalbasu, waxa uu xidhanayo. Walaa tukallifuuna, hana ku kallifina, maa yaglibuhum, wax ka awood badan. Fain kallaftumuhum, haddaad ku kalliftaanna, fain kallaftumuuhum fa aciinuuhum caleyh, uu kaalmay. Wabi qaala xadaana Abu Daahir Axmed bn Camr bni Sarxin qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Camr bnu Alxaaris ana Bukayra bna Alashad ayaa xadatha u sheekeeyey can Ilcajlaani mawlaa Faatimata can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, rasuulku wuxuu yihi, lilmamluuki, ka la milkisan yahay waxaa u ahaaday dacaamuhu, cuntadiisi, wa kiswatu, dharkiis. Walaa yukallafu min alcamali, xagga camalkana lagu kalifi maayo, ilaa maa yudiiqu, wuxuu awooda mooye. Wabi qaala xadaana Alqacnabiyu qaala xadaana Daawuud bnu Qaysin can Muusa bni Yasaarin can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, idaa sanaca liaxadikum, midkiin markuu u sameeyo, khaadimuhu, khaadimkiisu, dacaamahu, cuntadiisa, uma jaaa bihi, uu ula yimaado, walxaal qad weliya uu tawaliyey, xarahu, kuleylkiisiiyo wa dukhaanahu, qiiqiisi, falyuqcidhu macahu, maciisa ha fadhiisiyo, falyakul, ha cuna addoonku intuu la fadhiisto. Fain kaana dacaamu, dacaamku hadduu yahay, mashfuuhan, mid yar, ay qaliilan, mid yara, falyadac fii yadihi, gacantiisa ha dejiyo addoonka gacantiisa, minhu, min acaam, uklatan, afgelis, oo uklatayni, laba afgelis. Qaala Daawuud wuxuu yani luqmatan aw luqmatayn, inta afka ha u yargeliyo, waxoogaa ha ka yarjeedsada, haddii kale uu ku qaban. Baabu hawaabi alcabdi, addoonka hawaabkiisuu baab yahayo, wa ajrihi, ajrigiisa, idaa nasaxa lisayidii, sayidkiisa markuu naseexeeyo, wa axsana cibaadat Allaahi, alla cibaadadiisa u wanaajiyo, sayidkiisana uu naseexeeyo. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Naaficin can Ibni Cumar can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi, ina alcabda, addoonku, idaa nasaxa lisayidii, sayidkiisa markuu u naseexay, wa axsana cibaadat Allahi, cibaadada ilahayna uu wanaajiyo, falahu ajruhu maratayn, ajrigiisoo laba jeera u sugan. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin wa Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Yaxya wahuwa Alqadaanu xaa waxadaana bnu Numayrin qaala xadaana abi xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana bnu Numayrin wa Abu Usaama kulluhum, dhammaantood, can Cubaydillahi bay ka wariyeen xaa waxadaana Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala xadaana bnu Wahbin qaala xadaanii Abu Usaamatu jamiican, dhammaan, can Naaficin can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu alayhi wasalam bimili xadiidi Maalikin. Waa xadiidkan hadda soo maraysay, Maalik Naaficu ka wariyey. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya qaala waxay yidhahdeen akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi, samictu Saciid bna Almusayabi baan maqlay yaquulu isagoo qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, lilcabdi lmamluuki, addoonka la milkisan yahay waxaa u sugan, almuslixi ee wanaajiya, ajraani, laba ajri buu le. Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadi, Allaha Abi Hureyre abuuraan ku dhaartay, lowla jihaadu, jihaad hadduuna jirin, fii sabiilillahi lagu jihaad, iyo walxaju, xaj, iyo wabiru ummi, hooyada oo baarnimo falkeeda, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa, an amuuta, inaan dhinto, wa ana mamluukun, anoo addoona. Saasaaban jeclaan lahaa anoo addoona inaan dhinto. Qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Musayib, waa sodog buu ahaa, wa balaqanaa, waxaaba na soo gaadhay annaga, waxaa noo timid buui, ana Abaa Hurayrata lam yakun, inuun ahan, yaxuju mid xajiya, xataa maatad umuhu, hooyadii intay ka dhimato, lisuxbatiha, suxbadiisa hooyadii ula saaxiibaya daraaddeed abid muuna xajiyin. Qaala Abu Daahir wuxuu yihi fii xadiidi, lilcabdi lmuslix, addoonka wanaagsan waxaa u sugan ajraan, walam yadkur, muna sheegin, almamluuka, mamluuka kuma darin. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Abu Safwaan Alumawiyu qaala akhbarana Yunus can Ibni Shihaabin bihada lisnaadi walam yadkur balaqanaa, muuna sheegin balaqanaadii uu Saciid ibnu Musayib yidhi iyo wamaa bacdahu, wixii ka dambeeyey. Wabi qaala xadaanii Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala xadaana Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, idaa adda alcabdu, addoonku markuu guto, xaqallaahi, alla xaqiisa, iyo wa xaqa mawaaliihi, sayidyadiisa xaqoodii markuu guto, kaana lahu ajraani, laba ajri baa usugan. Qaala wuxuu yihi, waa Abi Saalix Samaan, Abi Hureyre ninkii ka qaadi, faxadadtuha Kacban, Kacab baan u sheegay, Kacb bnu Maatic baa loo odhan jiray. Faqaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, laysa calayhi, korkiisa ma ah xisaabun, addoonkaa xisaabba qiyaamada laguma le, walaa calaa muminin, mumin korkiina xisaab maa mushidin oo iska faqiira, mumin aan waxba haysan oo iska zaa'idaan xisaab laguma le. Dadka dee xisaabta lagu yahay waa la yaqaanaa. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Jariir can Ilacmash bihada lisnaad. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Hamaam bni Munabbih Qaala wuxuu yihi: hada ma xadathana Abu Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, fadakara axaadiida minha. Waxaa ka mida wa qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: nicmaa shay baa nicmo lahaaday lilmamluuki addoonka u sugnaaday. Waa maxa? An yutawafaa in la oofsado weeye addoonka, yuxsinu xaaluu wanaajinayo cibaadat Allahi, alle cibaadadiisa isagoo wanaajin, iyo wa saxaabata sayidii, sayidkiisa la saaxiibnimadiisa. Nicmaa shay baa nicmo lahaaday lahu lilcabdi, addoonka waxaa u sugan baa wanaagsan. Horbaabku inuu iska dhammaado ku fiicna, wax naflaba kama hadhin baan u malay, xoogaa baal baa ka hadhay. Wallahu subxaana wa tacaala.